Caawa gorfaynaynaa wuxuu yahay buug lagu magac daray Qardhaas Jacayl. In badan wuxuu ka warramayaa sheeko si farshaxana loo qoray oo lamaane Soomaaliyeed oo weliba Hargeysa ku nool dhexdooda ka abuurantay. Sheekadaasoo marxalado kala duwan soo martay oo kow marka jacayl laga hadlayo qof kasta noloshiisa qayb ka soo yihi, ama jacayl saaxiibtinimo ama jacayl qoys ama jacayl lamaane, laakiin jacaylkaynu ugu soo noqnoqodka badanee markaynu maqalaba la soo boodnaa waa jacaylka caawa sheekadani ka warramayso ee ku saabsan Degan iyo Axmed. Marka in badan oo ka mid a bal jacaylka weliba iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iyo milgihii haasaawuhu lahaa buuggan baa inoo tabin doonaa. Sidoo kale buuggan wuxuu inoo tabin doonaa oo aynu in badan ka wada dhigan doonaa bal jacaylka iyo calafka wax ka dhexeeya iyo halka la isla maro ugu dambeyn. Marka qoraagaynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa caawa fursad inoo ah intii aan buug gorfeynayo 11kii buug hore aan gorfeeyeyba inuu caawa buuggan qoraagii igula sugan yahay halkan, inuu waqtigiisiina siiyo nala qaadanayo. Waxay noo fursada inuu buuggiisii inoo keenay. Waxay noo fursada inuu sheekada inoo tabin doono oo qof kastoo sheekada tabiyo qofka qoray unbaa si dareena u tabin doona. Waxay noo fursada inuu buugga caawa qiimo dhimis nagu sameeyey 40% oo buuggiyo $9 $6 ilaa $5 uu gaarsiiyey qofkii dhalinyarada u baahan. Waxay noo fursada in ka faa'iidaysanaynaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Abukor inuu qalinkiisa inagu saxiixi doono oo sheekada aynu wada qaadan doono. Bilowga bal waxaynu doonaynaa gorfeynteenu afar qaybood bay qaybsami doontaa. Waa qaybta hordhaca ee barnaamijka aan ku furnay. Sidoo kale qaybta xigta waa sheekadu inoo tabin doono iyo gorfeynta buugga Cabdiraxmaan. Marti badan baa inoo soo socota, dhalinyaro badan baa soo socda. Wixii faalle ee buugga lagu darsan doono ay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale wixii weydiimaa idinka qabtaan bal qalinka Cabdiraxmaan iyo halkuu kasoo bilowmay ayaynu insha Allah wada duwan doonaa caawa. Marka bal waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad inuu wax hordhac inaga siiyo shakhsiyadiisa iyo qalinka halku kasoo bilaabay. Intaa kadibna uu inoo gudagalo bal buugga iyo sheekadiisa oo dhammaystiran uu inoo tabiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay qoraa soo dhawow, kusoo dhawow Hiil Press oo aan doonayno dhammaanteenba inayn dhalinyarada halkan isugu keeno oo qof kasta oo qalin iyo warqad la saaxiibi waa halkan aynu doonayno inay barnaamij ugu qabano, halkan aynu doonayno inay ugu faa'iideyno, halkan aynu doonayno inuu kaga soo muuqdo ay noqdaan boos cid kastaaba halkan soo istaagi doonto. Taxanayaal badan baa Hiil Press ka baxa oo ka mid yihiin taxanaha Hiil Gorfayn caawa u fadhino, taxanaha Hiil Turjumaad, taxanaha Dibi Curasho, taxanaha Akhris Wadareedka, taxanaha Buugaag Caruureedka, sidoo kale taxanaha loo yaqaano taxanaha Sheeko Gaaban. Sidoo kale xataa wax ka dhaca taxano curus la idhaa oo buugaagtan uu qofku iskii curinayo. Buugaagta waxa loo kala saaraa curus iyo turjumaad. Markaa buugaagtan curuskaabaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah taxano tababaraa oo ay shirkadda Hiil Press ku qabato. Intaasoo barnaamijku waxay u qabataa in dhalinyarada qaybteedii lagu celiyo oo dhalinyaradu booska ay ku lahaayeen la helo. Haddii in badan la helo boosas waaweyn oo durbaanada lagu tumo oo qaybta fanka lagaga faa'iidaysto oo dhalinyarada fanka jecel ay ku xayaadaan. Halkan waxaynu ugu talagalnay dhalinyarada akhriska jecel, dhalinyarada doonaysa fikrada soo jeediyaan, dhalinyarada qalinka buugga la saaxiibka meel ay ku nastaan, ay ku xayaadaan, ay ku soo jeediyaan inay noqoto. Hadalka wax badan waan dheereeyey. Waxaan soo dhaweynaynaa qoraaga, aan sacab kusoo wada dhaweyno. Wuu inoo sharfan yahay caawa, halkan wuu inoo joogaa. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawow qoraa.
Aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada akhyaarta ah ee habliyeennamaba nagala soo qayb gashay buuggeennan Qardhaas Jacayl Ma Qoraan Wadaadadu. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, mahadna u soo jeedinayaa Hiil Press oo ah barta lagu kulmo ee dhallinyaradu ku kulanto, aqoontooda iyo qalinkoodana kor soo qaada. Barnaamijka waxay inoo daadihinaysay Warsan. Warsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan taariikhdeeda oo kooban idinka warramo, aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Abakor. Waxaan ahay nin reer Hargeysa, Hargeysa wax ku bartay. Sekatariyada waxaan soo maray laba waqti baan soo maray, oo marna Maxamed Axmed Cali, marna waan ka bedesho Gacan Libaax. Waxaan u malaynayaa dee inaynu isku wada da'no kolley labadaa iskuul baynu ka soo kala baxnay ama saddexdaa iskuul ee sekondarigo, dee waynu is wada garanaynaa. Markan anigu sanadkaa ahaa form 3 Dee adiguna sanadkii unbaad sanad ka mid unbaad form 3 ahaydoo kalaasyada markaan soo booqdaan idhahdaa galaaskana waa galaaskii aan form 4kii ku qalin jebinay. Dugsigii dhexena waxaan ka qalin jebiyey Axmed Gurey oo markaa ahaa isagoo dugsi dhexe. Xagga shaqada anigu xagga fanka uma bedni, kumana shaqaysto, laakiin xirfadeyda caadiga ee aqooneed baan ku shaqaystaa. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha Dahabshiil Group. Xagga qoraaga iyo qorista, waxaan ilaa caruurnimadii ku fiicnaa samaynta iyo curinta sheeka xariiraadka, ama in aan sheekada u soo bandhigo si aad iyo aad u qurux badan. Soo bandhigidda aan soo bandhigayay sheekooyinka dhallinyarada asxaabtaydu aad iyo aad bay u jeclaysan jirtay in marka anigu aan warramayo ama aan arrin ka warramayo ama ka sheekaynayo inay igu soo ururaan, iyaga oo dareemi jiray sidii filimka oo kale ama musalsalka oo kale inaan u sawirayo qadiyaddii. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan mowduuc yar ku soo qori jiray oo sheeko ah oo commendiya Facebookiga bartayda Cabdiraxmaan Masmas. Kadib dadkii ku taxnaa ayaa waxay noqdeen dad aad iyo aad u badan. Anigu maadaama aan shaqaale ahay, saacadda aan haleelo oo aan guriga joogo ee fasaxa ayaan soo gelin jiray maqaal yar. Dabadeedna waxaa dhacday in aad iyo aad laygala soo xidhiidhay oo "Cabdiraxmaan, maanta waad nagala habsaantay barnaamijkii." Kadibna nin aanu saaxiibnay oo hadda iminka xildhibaana, Cabdikariin Xasan Garas, ayaa waxa igu yidhi, "Warniyo waa laynaga kalluumaysanayaae, haddaad san wax u qorayso buug dhammaystiran qor." Maalintaas ayaa waxay igu dhalatay in aan ka dhabeeyo inaan qoro buug jacayla ama sheeko jacayla oo aan isleeyahay waa sheekooyinka ugu quruxda badan ee la qoro. Maxaa yeelay anigu akhriska ayaan aad ugu fiicnaa oo bugaagta waan iibsan jiray, waan akhriyi jiray, gaar ahaan kuwa maxaa hayday mu'alifiintu ay maskaxdooda ka keenaan. Kadib ayaa waxaan arkay bugaag fara badan oo jacayl lagu sheego oo aad iyo aad loo xiiseeyo oo waqti badan lagu huraa inaan qaabkii loogu talagalay ama quruxdii maxaahida ay lahayd sheekadu inay ka maqan tahay, oo aad moodo mowduuco hore jiray inuu qofku sharxayo. Maalintaas ayaan bilaabay sheekada, waxaanan ka bilaabay xafiiska aan ka shaqeeyo ee Dahabshiil Botan, iyada oo aan sheekada sida buugga ku arkaysaan markaad akhridaan ay noqon doonto mid jacaylku wuxuu ka bilaabmaa waa aragti. Aragtidii ugu horreysay ee ay ka bilaabantay buuggu, marka uu qofku akhriyo dareen qalbigiisa gelisa.
Aad buu qoraagu mahadsan yahay mar hadduu nala wadaagay hordhacii iyo bilowgii qalinkiisa. Waxaynu ka codsan doonaa inuu toos inagu gudagalo oo sheekadan hay ka soo bilaabantay. Sida buug ku qoranba waa sheeko iyo dhacdo xaqiiqa ah. Markaa bal inuu inoo tabiyo waqtigaas inoola joogo sheekada bilow ilaa dhammaad halka ay ku dhammaatay oo inoo wariyo baynu ka codsanaynaa. Markaan soo dhaweynaa mar labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanaynu buugga guragelin, kolley waxaa la isweydiinayaa qadiyadan jacaylka miyuu jiraa, muxuu yahay jacaylku iyo qaybaha jacaylka. Nimanka khabiirada ee falasafadda Marka ay jacaylka sharxayaan, jacaylka waxay gaadhsiiyaan ilaa 7 marxaladood, 6 marxaladood. Jacaylka koowaad waxay idhaahdaan waa jacaylka uluuhiya ama ilaahiga ah ee uu qofku ilaaha uu aaminsan yahay uu jecel yahay, ama ilaaha xaq lagu caabudo ha noqdo ama ka baadilka lagu caabudo ha noqdee, qofku ilaaha uu aaminsan yahay waa kalgacalka uu qabo midi. Waxaa jirta baa la idhaahdaa jacayl kale oo la idhaahdo jacaylka caqiidada ama bilifiska, qofka waxa uu aaminsan yahay, diinta uu aaminsan yahay, qofku kalgacalka uu qabo. Waxaa jirta jacayl kale oo la idhaahdo jacaylka waalidka iyo u dhaxeeya ilmihiisa, ama ilmuhu uu jecel yahay waalidka iyo waalidkoo jecel ilmihiisa. Jacayl kale ayaa jira oo ah jacaylka caawa aynu ka hadli doonno oo ah jacaylka lamaanaha. Waxaa jira jacaylka maalka, suldadda ama mansabka iyo jaaha uu qofku uu bulshada ku dhex leeyahay uu jecel yahay. Marka waxaynu ku soo ururaynaa caawa bal inaynu wax ka nidhaahno jacaylka maxaayde sawjeynka ama lamaanaha. Marka buug la qoraayo, sida asluubta ku jirta waxa weeyaan buuggaagu in uu ummadda wuxu faa'iideeyo, xumaanna ka reebo, wanaagna tuso. Bulshada aad wax u soo bandhigaysa waxaa la isweydiinayaa buuggan maxaa ereyo cusub oo laga faa'iiday oo aqoonta qofka iyo maskaxdiisa korisa ku jira, maxaa talo qofka korinaysa maskaxdiisa oo inuu wax ku qabsado ah ku jirta. Marka buugga markaad akhrido ayaad waxaad ka arki doontaa arrimahaasi. Waxaa kaloo uu buuggu ku tusayaa saaxiibka wanaagsan iyo qofka marxaladihiisa sida uu uga qayb qaato, dhibta iyo dheeftana uu la berber istaago, iyo saaxiibka xumi dhibta uu u keeno qofka. Waxaa kale buuggu ku tusayaa jacaylku wakhtiga uu curdinka yahay sida uu ugu baahan yahay sir iyo amni lagu ilaaliyo, sida geedka yar ee curdankii marka uu soo baxayo uu u baahan yahay in la ilaaliyo inta uu jirridiisu ay dhulka ka qabsanayso. Jacaylka laftiisu inta uu xididadiisa dhiigga qofka iyo qalbiga qofka ku dhegaayo waxa uu u baahan yahay in cidda aad la wadaagaysa ay noqoto cid xabiib ku ah oo ku jecel oo adiga wanaag kula rabta. Waxay ka bilaabantay waa maalin Axada subax habeenkii roob da'ay. Mucjisaadka buuggeennani leeyahay, habeenkan soo bandhigay buugga roob baa da'ay. Ambasador baan ku soo bandhigay, roobkii ugu cuslaabaa habeenkaa da'ay. Caawo kaloo sidan oo kale Hillpress iyo Warsan inagu soo casuuminayno caawa gorfayn buuggii u samaynana roob baa da'ay. Habeenka sheekadu bilaabmayso laftiisana roob baa da'ay. Marka waxaad dareemaysaa naxariista iyo xaqiiqada ku duugan ee wanaaggu ku jiro, taasoo keentay in uu noqdo buuggu mid aad iyo aad loo jeclaysto. Waa habeen Arbaca ah. Kolley anugu waan idiin gowrgowrayaa, idinka ayaa akhrisan doona. Habeen Arbaca ah ayay subax ayay ahayd Axada habeennimadii Cirku uu magaalada roobku helay, xareeddu meel walba ay qulqulaysay, udgoonkii roobkuna uu ka muuqday dhulka. Waxay ahayd 8dii subaxnimo markii Axmed oo ka mida shaqaalaha Dahabshiil laanta Bootaan ee City Center ka soo horjeeda uu ka baxay xafiiska, isaga oo sii jeedka Faarax Joome doonaya inuu geeyo basaska waddada Burco u baxa inuu gaadhsiiyo warqad. Maamulkiisa ayuu fasax ka qaatay, waa la fasaxay. Isgoyska Boodhle marka uu maraayo baa waxaa ka hor timi inan aad iyo aad u qurux badan oo niqaaban. Quruxdeedu may niqaabku muu qarin quruxdeeda. Qalbigiisa ayuu Axmed ku soo daadihiyey inantii. Wax yar markay u jirtay ayaa si kedisaa tuug inantii dhakada kaga dhacay, moobeelkiina ka boobay. Axmed oo aad moodo libaax gooshiisii agtiisa wax lagu yeelay ayaa dhakada kaga dhacay, si deg degana intuu dhulka ugu dhuftay ka qaaday moobeelkii. Dadkii waddada marayay arkayay arrinka dhacay, ase aan inanta u gurman sida ay Soomaalida caadada iminka u noqotay ee aanay hablaheenna u gurmanin, ayaa Axmed sacabka u tumay. Axmed oo sacabka loo tumaayo ayaa inantii u yimi, kadibna moobaylkii ayuu ku soo fiiqay isaga oo qoslaya, waxaanu ku yidhi: "How walaal, waa kan moobaylkiiya." So waanu dhaadine mindidii uu gacanta ku sitay tuuggu dhudhunka ayay ka dhaawacday Axmed. Inantii waxay aragtay dhiigga ka da'aya gacanta inanka. Inantii intay aad u naxday ayay niqaabkii iska soo furtay, iyada oo ku leh: "Walaal, alla hoogay, wuu kugu dhuftay mindidii, keen kugu xidhee." Wejigeeda quruxda badan iyo nuurka indhaheeda markuu daalacday, kalgacal ayaa galay Axmed. Si kadise ah ayaa hinaanse ugu soo dhacay qalbigiisa, waxaanu doonay quruxda uu arkay inaan lala arag ay gaar u noqoto isaga. Waxaanu ku yidhi: "Walaal, niqaabka xidho oo taygayga iga xidh." Axmed intuu soo foorarsaday ayuu yidhi: "Tayga iga fur." Inantii iyada oo aad iyo aad u khajilsan, dareen kalgacal la galay, ayay niqaabkii dib u xidhatay. Gacanta oo korbanaysa ayay ku soo foorarsatay, waxaanay ka furtay Axmed taygii, waxaanay ugu xidhay gacanta. Axmed iyo inantii waxay isu raaceen farmasigii ugu dhowaa oo uu aqoon fiican u lahaa dhakhtarka joogay. Dhakhtarkii markuu arkay nabarka, waxa uu ka codsaday in uu soo qaato rifeerto haddii nabarku sii weynaado, si loogu taandheeyo tuuggii, oo uu Axmed markiiba ku wareejiyey ciidankii booliiskii meesha ka dhowaa. Waxaa timi warqaddii inay soo qaato Axmed, kadib uu yimaado farmasigii ninkii saaxiibkii ahaa. Digtoorkii waxa uu diyaariyey Axmed inan kalkaalisa ah oo nabarka dhayda oo daweysa. Inantii Axmed la socdayna waxa ay fadhiday receptionka, halkaas oo kaftan uu kula yeeshay digtoorku laftiisu, kadib markuu arkay quruxda aan qarsoomayn ee ka dhex ifaysaa xijaabka hoostiisa. Digtoorkii inantii waxa uu ka approve gareeyey oo uu ka guntaday in ay magaalada qariib ku tahay, gobolka Togdheerna ay ka timi.
Axmed markii dhaymii u dhammaaday ayuu doonay lacagtii inuu diro, laakiin waxaa dhacday in inantii ay tidhi, "Walaal, anigaa diree, soo bax." Waa laysa soo raacay, waxaana la yimi City Center, halkaasoo sharaab iyo waxoogaa laga qaatay cinaba. Inanta inteedii buu ku wareejiyey, waxaanuu sheegay inuu ka mid yahay shaqaalaha xafiiskan Dahabshiil, wakhtina aanu haysanin. Waxaanu weydiiyey magaceeda, waxaanu ku yidhi, "Walaal, aniga magacayga kolley waxaad ka maqlaysay farmasiga, magacaaga ii sheeg." Waxay ku tiri, "Walaal, magacayga Degan baa la idhaahdaa." Kadib nambaradii baa la kala qortay, caawaynu soo wada hadli. Axmed isaga oo gacanta laalaadinaya oo aad mooddo inay xabadi kaga dhacday oo kolbaa hoosu eegaya halkii loo xidhay inay tahay barkulankii ama qardhaastii jacaylka gacantiisa lagu xidhay, ayuu xafiiska noogu yimi. Warku isaga uuna soo gaadhay ayaanu kaftan iyo dacaayad ku bilownay. "Axmedow, sidii agtaradii Hollywood ayaad inagu dili gaadhay ninkii tuugga ahaa, arrinkaagana waan la soconnaa." Axmed oo qoslaya baa nagu yidhi, "Riwaayadda aabaheed baa tihiin." Waanu iska fadhiistay. Okay, kolley buugga haddaynu isnaa mindabada ka wada ka bogan kari mayno, laakiin Axmed habeenkii si deg dega ayuu gurigii u tegey. Axmed waxa uu ahaa nin kubadda ciyaara, habeenkaa kubad muu tegin. Waxa uu bilaabay in uu garoonka u safan kari waayo. Kadib waxa uu bilaabay in qalbigiisa uu ku soo ceshado wejigeedii iyo arrinkii meesha ka dhacay. Warsan lafteedu kamay sahlanayn, way baxday. Markii Axmed uu fasaxay, waxaanay raacday gaadhi. Waxay doonaysay gurigooda inay tagto oo aan wax badan ka fogeyn Hodan Hilis. Nasiib darro, maskaxdeedu waa ay baxday. Marka ay bariga magaalada kantaroolka hallee in yaru jirto ee aanay baskii weli ka degin, ayuu kii baska waday ku yidhi, "Gabadhay, xaggaad ka fikiraysaa?" Way soo toostay dabeedna iyadoo naxsan oo khajilsan. Dabadeedna gaadhi kale ayay dib soo raacday, kaas oo ay gurigoodii ku timi. Habeenkii ayuu Axmed la soo hadlay, waxaanu u sheegay maanta arrinkoodii, dareenkii qalbigiisa ku dhashay. Sidoo kale waxay u sheegtay anaa kaa daran iyo habowgii ku dhacay ee aanay gaadhiga ka degin ee ay Berberaba ku tegi gaadhay. Waxaa lagu ballamay maalintii dhakhtarku la kulmayey oo maalin u dhexaysay. Axmed subaxii xafiiska wuu iman kari waayey. Waanaanu isweydiinay, tolo Axmed maxaa ku dhacay? Goor dambuu yimi. Subaxii markii ay israaceen ay dhakhtarkii tegeen, haddii halkaa ay marayso waxa soo galay qof labaad oo isaguna jacaylka dhinaciisii uu kaga dhibcay. Waxa weeyaan waa digtoorkii oo jeclaaday inantii oo habeenkii ka gemi waayey oo xaaskiisii ay u werwertay oo ay tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Digtoorku waa uu ka xishooday inuu ku idhaahdo arrinkaasaa dhacay. Shuqulkii raggu bilaabay iyo mukur waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo adeero oo xanuunsanaya ayaa laga soo qaaday hawdka, magaalada la keenay, aad baan arrintiisa iyo caafimaadkiisa ugu warwarsanay. Inantii aad bay xaaskiisa ugu warwartay, waxaanay ku tidhi, "Aroorta ayaynu ka lahaynaa." Axmed isaga oo Zacad, waa Doctor Sacad, isaga oo fashalka ka baqanaya waxa uu yidhi, Waxaan doonayaa aroorta odayga waa la kalahinaya, Etoobiya loo kalahinayaa, iska joog. In yar jajaantahay eedaanka. Saas. Okay, Axmed waxaa dhacday dabadeedna Doctor Sacad baa arrinkii soo dhex galay. Maalintii uu xafiiskii u yimi shaqadiisa wuxuu baadhay saadkiisii, kadibna si degdega baa waxa uu kala soo baxay magacii inanta. Isagoo markii inanta magaceedii haya, Axmed ayuu markaa u dejinayaa kaartadii uu kaga takhallusi lahaa oo inanta ka qaadi lahaa. Malaa warsanay dee buugga markaa aynu ka carshacarshayna haddaan intaas sii dhaafina miyayna ahayn? Ya. Okay. Waxa uu Doctor Sacad dabadeedna sameeyey in uu dictooraddii ku yidhaahdo markay dhayayso Axmed, waa inaad qosolka i maqashiisaa. Kadib waxa uu ku odhanayaa Axmed waa la yaqaanaa oo xafiiska meesha dhakhtarka waa laga yaqaanaa, waa asxaabta, isagoo oo u suntaaya in ay isku maxaa cindan yihiin inantan dhayaysa ee aan waxba ka ogin arrinka. Inantii dabadeedna galan hinaasaa la darayaa lafteeda, aad bay u xanuunsanaysaa, si degdega ayaana dabadeedna u baxaysaa, wadnaha dhacaya. Axmed buu dabadeedna canaan indhaa kaga googoynaysa odhanayaa, halkan ha nooga qoslina, u soo bax inanta. Axmed oo yaaban ayuu doctoorku isagoo gaadhi soo diyaariyey odhanayaa, inanta gurigoodii gee. Axmed ayaa is odhanaya raac, waxay ku odhanaysaa iska joog, hay raacin, anigaa gurigii tegaya. Axmed waa u qaadan waaye, walaal tegi kari maysid, may way ku adkaysanaysaa. Waxaanay dhacaysaa sidii uu arrinka takhdiidka uu u dhigay doctoorku in Axmed halkii lagaga tago oo inantu keligeed ay gurigii tagto. Markuu is yidhaa hadday gurigii tagtay, Doctor Sacad waa garaacayaa inantii isagoo caafimaadkeeda ka waraysanaya iyo garaacii wadnaheeda si ay ka tahay iyo inuu dawooyin u soo qaado. Kadib ayuu odhanaya waan ku imanayaa, anaa dawooyin kuu soo qaadaya fiidka. Axmed habeenkii waa uu laba bogloonayaa, telefoon buu kusoo garaacayaa, telefoonka laga qaban maayo. Si kasta oo uu telefoon u garaaco Axmed laga qaban maayo. Axmed waxay ku noqotay laftiisa habeenkaas habeen madow oo murugo leh oo noloshiisa ku soo gashay, noloshiisa intuu noolaana aanu arag. Xanuun kasta oo Axmed hore ugu dhacay xanuun ilowsiiye ayay ku noqotay habeenkaa wixii kaga dhacay Degan. Axmed cuntadii waa uu ka go'ay, muu cashayn, muu qadayn. Walaashii marka uu la hadlaayo Deganay buu ku odhanayey. Dabadeedna subaxii ayaa xafiiska ku soo kalehday walaashii iyada oo shaqaalaha weydiinaysaa inanta Degan la yidhaa shaqaalihiina. Kadib waxaa loo sheegay inantaa inaanaan aqoon. Waxay odhanaysaa inankii magacaas Degan baa laga soo wadacay, cunto cuni waa, aabbo la hadli waa, garabkaa la qabanayaa, inantii ila baadi doona. Axmed ayaanu markaa booqanaynaa, waxaananu u sheegaynaa calafka haadka duula iyo diinkuba waa u siman yahay. Haddii Degan aad calaf ku leeday waad heli doontaa, warwarka iska daa, naftaada aday ku beer. Axmed wuu nala garwaaqsaday, waa uu soo shaqo tegay. Axmed meel ay ku dambaysay inantii waruma hayo, halka ay ku dambaysayna buugga ayaad ka dhex heli doontaan. Laakiin maalin maalmaha ka mida Oo muddo ka soo wareegtay bila ah ayuu Axmed inan ay saaxiib yihiin is yidhi airportka Hargeysa ka soo qaad inankaasoo dibadda ka imanayay. Axmed waxa uu kula kulmay gegida Cigaal Airport Doctor Sacad ay saaxiibka ahaayeen oo wada Degan. Axmed iyo Degan markii ay qac isku siiyeenba Axmed sarajoogku ka dhacay. Degan waa ay naxday, waa ay ku soo noqotay, dabadeedna ilaa intii miyir doorsoonka uu ka kacayay Axmed dhakhtarkaa la dhigay Gargaar Hosbitaal, mudduu ku jiray, muddo dabeed baanu ka soo baxay. Axmed arrinkii markuuna soo gaadhsiiyey ayaanu annagu markaa shir ka yeelannay. Waxaanu samaynay markaa inaanu bal Doctor Sacad ka daba tagno oo aanu nidhaahno beryahan adiga laftaada kumanaan aragee xaggaad ka dhacday. Doctor Sacad waxba nagamuu qarin, waxau yihi niman yahow jacayl uguba ayaa igu soo kordhay, waxaanan rajaynayaa dhowaan inaan u fadhiisto, markaa soo diyaargarooba, gobolkii Togdheer baynu tegi doonaa, saasanaynu inanta ugu fadhiisanaynaa. Axmed iyo Doctor Sacad waxaanu cafwan ka dalbanay markaa inuu inanta na tuso dumaashidayo. Kadib waxa uu nagu yidhi Kaah ayaanu caawa tegaynaa, halkaasay sawirro kusoo gelaysa aan u kaxaynayaa. Kadib waxaanu u samaynay hadiyaddii wanjalka, taas oo aanu annaguna samaynay inaanu isku dirno Doctor Sacad iyo Degan. Waxaanu samaynay markaa inaanu inan u soo dhiibno alaab, inantaasoo si kedisa ah intay gaadhi uga soo degtay Axmed Sacad gacanta ka gelisay, iyada oo kule jacaylkaagii UK ayaa iigu soo dhiibay hadiyaddaa iigu soo kaa dhiibay. Axmed iyo cafwan Sacad waanu naqaanaa cadarrada noocuu jecel yahay, kabaha nooca uu jecel yahay iyo cabirka lugtiisa. Kadib markii hadiyadda aa u dhigtayba weliba waxay ku tidhi si dhaqsaa baan u tegayaa, waxay kugu tidhi inantii dhaqso iila soo hadal. Degan oo tuhun horena qabtay ayaa galaan degdega la daray haddana oo hinaasa ah. Waxaa la dhahdaa dumarku xagga degdeg iyo hinaasaha ragga way sii baradheereeyeen iyagu. Hubsiimo halbaa la siisaa, waxbamay hubsan. Markiiba waxay bilowday dabadeedna inay gaadhigii istaaha gabadhii markii gaadhigii markiiba uu dhaqaaqay. Axmed iyo Sacad wuxuu ku yidhi walaal ma garanayo hadiyaddan cidda sidee, fur bay ku tidhi. Waa uu furay, waxay ka heshay cadaro iyo kabo cabirka cagtiisa ah. Kadib waxay ku tidhi ma qofkan sidaa fiican ku garanaya ilaa cabirka cagtaada garanaya ayaad leedahay maanta ma garanayo. Dabadeedna halkaa waxaa ka boodaya oo dib isugu soo noqonaya Axmed iyo Degan. Waxaa jirta oo aan la ilaabi karin oo buugga aad ka heli doontaa, haddana mar labaad ayaa mashkilad kalaa imanaysa oo Axmed waxay ku odhanaysaa ii soo fadhiiso. Digtoorkii muddadaa intaanay wanjalka aanaynu u samaynin, cafwan, intii wanjalka la sameeyey dabadeed Axmed wuu fadhiistay, laakiin wuxuu geeyey meesha dhaqankii waxaan ahayn dhallinyaro ay saaxiib yihiin oo kubadda ciyaarta ayuu geeyey oo uu reerkii dulgeeyey.
Kadibna reerkii waxaa loo soo sheegay in odayaashii yimaade aana iman, dhallinyaro sooce timi. Kadib qoladii Burco oo dad dhaqanka ku adadag ahaana inantii waa la siin waayey Axmed. Waxaa lagu yidhi annagu dhallinyaro kubadda ciyaarta oo tiim kubadeeda dee la xidhiidi maynee, rag aanu la xidhiidno noo doon. Sidaasuu dabeedna Axmed ku soo noqday. Degenna Axmed canaan bay kaga qaadqaaday, iyadoo ku tiri waad inagu ceebaysay meesha ee dad la garanayo inoo keeno hagaagsan. Axmed nasiib darro habeenkaa waxaa lagu soo booday adeerkii oo xanuun baa ku soo booday. Si degdegana waxaa laysloo gartay inuu aroorta Axmed uu u qaado dhakhtar Itoobiya. Axmed oo ahaa nin Itoobiya wax ku soo bartay ayaa qaaday odaygii. Doctor Sacad markii uu ogaaday arrinkii ku dhacday doctoorka iyo Axmed ku dhacday ayaa waxa uu abalaygareeyey inuu odayaashiisii diro, kuwaas oo iyagu Burco ugu fadhiistay. Markii hore Axmed iyo Sacad waa loo diiday oo inantu waxay tidhi ninka heshiis ma nihin, sidaasaana lagu soo celiyey. Mar labaadkii Axmed markuu telefoonkii qaban waayey ee inantii telefoonkii ka qaban waayey, Sacad odayaashii ayuu toos ula xidhiidhay. Odayaashiisina odayaashii inanta aabbaheed bay la kulmeen. Dabadeedna odayga inanta aabbaheeda oo aada uga cadhaysan ninka carruurta yaryar soo kaxaysta ee kolkii hore ay u keentay, waxa uu ka oggolaaday in isagu uu maanta inantiisa u dooro. Isaga ayaana si jujuuba inantii meher ugu taagay, waxaana lagu qanciyey inantii ninkii ku dhaqi kara ayaa ninkii ku dhali karaa ku dhaqi kara, inan yaroo ciyaala suuqa oo iminkana telefoonka kaa xidhay ayaad maxayde doontay. Mar kastoo ay telefoonkiisa ganaacdana telefoonku waa xidhan yahay. Sidaas baa waxaa ku unkamay guri cusub oo aanay raalli ka ahayn oo u yagleelmay Doctor Sacad iyo Dege. Muddo dheer ayaa Axmed uu Itoobiya ku maqnaa. Waa muddadii ay ku jirtay arooska. Axmed markuu magaalada yimidba waa uu garaacay telefoonka. Markii uu dhacayna waxaa ka qabtay Doctor Sacad oo ahaa saaxiibkii. Doctor Sacad markii uu ka qabtay ayuu ku yidhi: waa ay naxday. Doctoorkuna wuu u sheegay in uu aroostay Axmed. Dabadeedna go'aan buu qaatay isagoo ku fikiraya wax aan wanaagsanayn, laakiin talo waxaan ugu soo jeedinay inuu faraha ka qaado. Doctor Axmed waxa uu bilaabay in uu dub noloshiisa u dhiso. Inan yaraantiisii ay isjeclaayeen, ase jaanis aanu u helin markaas oo aanu maxayde qalbigiisa ku jirin inuu guursado, laakiin iyadoo aada u jeclayd. Taas ayaa waxay keentay in arooskii ugu qurux badnaa ee arooskii qarniga oo dhammaan saxaafadda oo dhammi ka soo qayb gashay. Waxaanay keentay Degan saaxiibadeed inay ku garaacdo oo ay u yeedho iyada oo ku leh: "Calaflay, inankii aad kaga baxday waxaa u dhacay Arooskii qarniga oo dhacay. Degan iyada oo ilmeynaysa ayay daawatay, waana ay iska bakhtiisay muraayaddii. Sidaas ayaa Axmed uu gurigaa cusub ku leelay, Ilaahayna ku barakeeyey. Sacad iyo Degan hal ilmay isku dhaleen. Kadib ayuu Hargeysa u soo raray. Wax yeer dabadeed labadii qof way isqaban waayeen. Sababtii la isku qaban waayeyna waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah Axmed oo ilmo yar oo uu dhalay iyo xaaskiisa wada ayaa waxa uu tegey gaadhanka carruurta lagu ciyaarsiiyo, halkaas oo uu kula kulmay Degan. Kadib Degan markii ay aragtay ayaa naxdin ay dhulka ku dhacday. Kadib inta uu kiciyey ayuu ugu yeedhay Doctor Sacad. Degan markay gurigeedii tagtayba waxay dalbatay furiin, taas oo Doctor Sacadna uu aada uga cadhooday isagoo dharbaaxay. Wax yar dabadeedna furiinkii ay dalbatay ku dalaaqay. Axmed oo maalin maalmaha ka mid ah tegay u socdaa inuu Burco tago baa waxaa la kulmayaa Degan oo doonaysa inay Burco tagtay reerkoodii, furiinkiina ku dhacay. Axmed waxba kama oga. Kadib gaadhi meesha kula jabay ayuu dadka hareeraad ka taagan waddada ku soo dhowaanaya, masaa la odhanayaa inantan maxayde shandadaa badan sidataha naga sii qaad. Waa uu arkayaa, waaba Degan. Dhexda marka uu marayo ayaa sheekadii bay bilaabayaan. Waxa uu ka odhanayaa markaa, ka waran odaygaagii iyo carruurtaadii? Kadib ayay aad iyo aad u ilmeynaysaa, hadalkuna ka kala go'ayaa. Waxaana bilaabmaysa Axmed mar dambe inay u sheegto nafsigii ay gashay ee fudaydka iyo fiirsasho la'aanta ay keentay inuu ku dhacay furiinka ku dhacay iyo sida gurigeediina uu u burburay, kolkii horena qasab uu ahaa, iyo nafsigii ay ka gashay. Kadib Axmed inta uu naxay ayuu odhanayaa, insha Allah waxba waayi maysid. Kadib marka ay muddadooda ciddadu dhammaato ayuu Axmed si sharaf leh ugu fadhiisanayaa Degan. Kolley dhammaadka buugga iyo qaybihiisa wixii kalena waad markaad akhridaan ba idin heli doontaan. Aqoon-yahanadii buugga akhriyey rag fara badan ayaa inagala fadhiya oo ay ka mid yihiin Mubaarak Ibraahim Aar iyo Cabdirasaaq Axmed Xasan, nin dheero halkaa fadhiya oo gabayaaya. Marka kolley wixii kelmad ay buugga ku arkeenna kolley Warsan iyo iyaga ayaanu kala bixi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin sida fiicaad nooga iga soo qayb gasheen.
Qoraaga aad baan ugu mahad celin fariinta uu sido buuggan jacaylka hinaasaha, haddii ay tahay xiriir ka dhexeeya jacaylka iyo suugaanta, haddii ay tahay bal fariimo aan buugga ku arkayo qoraaga inoo dulmaray, bal intaba inaan weydiimo kaga celiyo. Kadib bahda faallada Ustaad Mubaarak aad baan usoo dhaweynayaa, dhammaanteenba waanu soo wada dhaweynaynaa, waan ku wada farxaxnay imaanshihiisa. Bal qoraa, waxaad nooga warantaa muddadii intii aad waayahaaga nololeed soo joogtay, sheekooyin badanoo jacaylo soo aragtay, wax badanoo lagaaga sheekeeyey, dhalinyar ahaanna laga yaabo inaad nagu yaro dhaantay inteed naga fil horreysay. Bal in badan dhalinyaradu isku sagsaagaanay xataa sheekada dhexe inta ku jirtay.
Xiriirka ka dhexeeya jacaylka iyo hinaasaha maxaad ku dabaqi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley jacaylka iyo hinaasaha xidhiidh badan baa ka dhexeeya. Horta hinaasuhu waa wax uu Ilaahay qofka uu ku abuuray, waana qofku waxa uu kaga duwan yahay xayawaanka, sababtoo ah qof aan hinaasinin waa dayuus buu Rasuulku yidhi. Qof kastaaba waxa uu jecel yahay in waxaan isaga uu gaar u ahaado, laakiin hinaasaha waxaa loo yeelay limit iyo xad, haddii uu dhaafo qofka ku keenaya xanuun iyo in maxayda xaqiiqada uu si kaloo qaldan u arko. Marka qofku waxaa qurux badan ama jacaylka qofka uu jeclaado ha noqoto, ama qofka uu jeclaado ee marka dambena ooridiisa ha noqoto, ama qofka walaalkii ee uu maxayde ku kalsoon yahay ha noqotee, inaanu dan isu xumaan maxayde aanu marka hore ka malaysanin. Xumaanta oo la malaysto oo qalbiga soo gashaa waa tay burburisaa qofka qalbigiisa ee madowga ku reebta.
In yar waxaan kuu celin doonaa, waxaa jirta fariin ku jirta buugga dhexdiisa oo uu taladii ugu dambeysay uu la wadaagay Degan Axmed. Maad nala wadaagi kartaa?
Kolley marka buugga aad qorto waxaa laga yaabaa qaybo fara badan inaanay maskaxaada ku soo dhicin, sababta oo ah markaan iminka buugga akhriyayo waxaan u jeclaystaa sidii oo qof kale uu qoray, ma aha mid anigu aan qoray, sidii oo qof kale uu qoray. Waxaa mar walba uu Axmed u sheegi jiray waxa la yidhaahdo kaadsiiyaha iyo fiirsiga inay maxaahayde kaalmaysato oo aanay noqon qof degdega. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa haddii ay degdegsiiyo door dhalaan, kaadsiiyena kiish lacaga ayay dhalaan. Marka Axmed mar walba waxa uu qalbigeeda ku sugi jiray in ay noqoto qof aan degdegin oo wax hubsada, sababtoo ah ninbaa nin ku yidhi ila tali, markaasuu ku yidhi wax hubso. Hal baan ku siinayaa buu yidhi haddaad ila taliso. Hashii markii uu siiyey buu yidhi haddaba ii sheego, wuxuu yidhi wax hubso. Waxaa la yidhaahdaa dee markaasuu yidhi war dee hashiyo kelmaddan isma lehee may waysleeda wax hubso buu yidhi. Habeenkii uu ninka carraabo gurigiisiibuu tego, baadi ay ahaydoo wuxuu u tegey buulkii oo nin hurdo oo gabadhiisina ay ag huruddo. Ninkii aad iyo aad ayuu u cadhooday, kadibna waxa uu doonay inuu xabad ku dhufto ninkii. Waxaa ku soo dhacday ereygii ahaa wax hubso. Kadib meeshii buu ka yara sanqariyo, salaamu calaykum, oo ninkii baa kacay. Waxa uu arkay inuu seedigii yahay, dabeedna wuu xishoo dibadda u soo baxay. Seedigii baa soo kacayoo gogashii bay inantii dibadda ugu soo qaaday. Waxay ku tidhi sidan caawo kale roobku inoo helay, caawu noo yimi walaalo, ardaagaanu goglo markii roobku soo daatay ayaan gudaha ku soo xareeyey. Dabadeedna ninkiioo aad u faraxsan oo kelmaddii iyo taladii ninkii u qushuucay ayaa yidhi wallaahi waan ceeboobi gaadhi oo qalbiga ka yidhi, sababtoo ah wax hubso qiimahay leedahay baynu arkaynaa.
Fariintaasaan weydiiyey qoraaga waxay ahayd mid ka mid ah fariimihii markaan buugga akhrinayay gorfeynta ku hor soo jiidatay, oo in badan labada qof ee xiriirku ka dhexeeya marka jacaylka laga hadlayo ma noqdaan laba qof oo labaduba isjecel badanka, ama qof buu jacayl ku badan yahay ama jacaylkaas hal qof baa qabaa ee hal kale ma qabo. Marka in badan fariintaasoo Axmed Tabine waxay ahayd fariinta hablaha lagu yidhaahdo hablow qof aad jeceshiin waa heshaan, laakiin qof idin jecel markaa heshaan ilaashada. Marka in badan wuxuu ku celcelinayay maanta wax badan aan kuu sameeyey anugu ama wax badan anigu ku awoodin inuu kuu sameeyo, Lagama yaabo inuu qof kale kuu sameeyo oo kale ee ka joogso inuu xiriirkeena burburo, ama in badiduna ay ku dhaga adeegaysay ama hadallada dumarka lagu yaqaano ee iska caabinta marka xagga jacaylka loola maro inay la wadaagaysay. Qoraaga aad buu mahadsan yahay. Bal waxaan weydiin doonaa buugga hordhiciisa waxa ku jirta milgihii uu lahaa dhaqanka Soomaaliyeed marka la joogo xididnimada, seeska loo maray haasaawaha iyo dhaqanka guurkaba. Marka bal taa qudheeda wixii aad naga odhan karto ee buuggana ku jira maskaxdaada ku jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley milgaha guurkeenna iyo doonideennuba ay lahayd wuxuu ahaa milgo aada iyo aad u qiimo badan, diintana biis fiican kule iyo akhlaaqadda. Taas ayaa buuggeennu dhiiri gelinayaa. Buuggeenna kama dhex helaysid sida maanta dad badan oo iyaga oo isguursaday lamaano isqabaa social media ay ka dhex sameeyaan, waxyaabo noocaasa kama dhex arkaysid. Sidii waalidkeen uu ahaa iyo quruxdii uu ahaa guryaheennii aynu ka soo toosnay inuu jacaylku ku dhismo kuna dhammaado kuna dhaqmo. Ta kale, qaabka doonidda maanta, qaabka dooniddu waxa uu noqday qaabka fudud ee inan yar oo ordaya oo bibiilii uu odayaashii ku idhaahdo waanu idiin soo fadhiisannay, kanna waa number 10-kii gobolka u ciyaarayey, kanna waa number 9-kii. Taasna waa ta keentay in uu ku guur seego oo laga qaado Axmed. Haddii dhaqankii wanaagsanaa uu ku taagnaan lahaa oo sidii odayaashu ay samayn jireen, inanta waxaa loo diri jiray aabbaheed rag la mansaba oo la maamuusa, kuwaas oo goor habboon iyo meel habboon kula kulmi jiray, una sheegi jiray in ay doonayaan inay ardaadhig u yihiin heblaaye hebel hebel.
Su-aasha u dambeysun baan ku weydiin doonaa si aynu bahda faallada iyo wixii weydiimaaye dhalinyaradu kaa weydiiyeen buuggaba aynu waqti ugu helno. Marka bal jacaylka in badan kelmadaasun baynu caawa ka sheekeynaynaa iyo suugaanta, bal xiriir ka dhexeeya. In badan suugaan baad ku cabirtay buuggaaga, waana waxyaabahan kusoo qaadanay. Bal suugaantu dareen intee leeg bay marka jacaylka la joogo ay ka tebisaa ama ka qayb qaadataa fariinta in la isla fahmo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley bahda suugaanta ama abwaanadu waa nimanka dareenka qofka si suugaanaysan oo aan tiraab ahayn oo tixa inoogu soo gudbiya. Maadaama ay inoogu soo gudbiyaan mar kasta oo noloshaada qayb ka miday waxa ay ku salaysan tahay waa suugaan halkaa aad marayso abwaan maraayey u taabtay. Abwaankaasi marka uu halkaa taabto adiga way ku xoqaysaa, waxaanay kicinaysaa mashaacirtaada gaarka ah ee adiga aad tabayso, waxaanay kaa dulqaadaysaa culays badan oo ku hayey ayay kaa dulqaadaysaa, oo waxa ay ku tusaysaa kaanamaa wixii laguu sameeyey oo aad samaysay oo kale.
Qoraagu mar labaad iyo mar saddexaadba aada buu mahadsan yahay waqtigiisa, soo gudbintiisa fiican iyo fursadaynu caawa ku helnay inuu buuggii mar labaad wejiyadeena horkeeno. In badan oo aan hore u maqal ama hore aan u arkina isku dayo inuu caawa la wadaago oo fariinta buugisto. Oo qoraa kasta waxaa ku waajiba buuggan marka uu qoro bulshu u qoray meel kasta inuu la tago, cid kasta inuu la wadaago, ilaa fikradda wax loo qoro ee ah markaad wax qorto ciddii lahayd ugee ah inuu waajibaadkeeda kasoo baxo. Oo qof kastoo qoraayo looga baahan yahay ciddii buuggan wax ka faa'iidaysay iyo ciddii buuggan lahaydba in la gaadhsiiyo. Aada buu mahadsan yahay markaa qoraagu waqtiga u badan nala qaatay. Buuggii buu inoo keenay oo qiimo dhibis weliba dhalinyarada ugu sameeyey Oo aan idin xasuusinayo isagoo $9 inuu caawa $5 ilaa $6 qofkii dhalinyarada ay u baahan uu caawa saxiixiisa ugu talagalay inuu halkan ugu saxeexo. Sidoo kale buuggan in badan buu fariin jacayloo badan inoo tabiyey. Jacaylkuna marka laga hadlayo waa dareenadu way fara badan yihiin, wax badan buu bani aadamku dareemaa oo qaybo kala duwan leh, hadday ama murugo tahay ama waxyaabo kale tahay, qayb kastoo dareenku leeyahay. Laakiin inay ugu magac weynaato waxaa keenay qof kasta oo bini aadama inuu isku dayo ama inuu af ka tabiyo ama inuu erey ku tabiyo dareenkan jacaylku halka uu taagan yahay. Kadib wuxuu noqday waxa ugu badan ee marka bini aadamka ama dhexdooda la joogo kusoo dhaca ama qof kasta sheekadiisa uu dhinacuun kaga soo daro oo aan ka maqnaan karin. Qaybta saddexaad ee barnaamijka waxaynu u yeeri doonaa bahda inala joogto faalla inagu darsan doonta. Ustaad Mubaarak Aar baanu yeeri doonaa. Bal buuggan wuxuu ka mid yahay qaybihiisii dadkii ereyga ku lahaa. Markaa soo dhawow baan leenahay oo kelmadaada nala wadaag.
Soo abaabashay kulankan Hiil Press. Runtii anigu inta badan baabkan laga sheekeynay kuma fiicni, oo inta badan kutubta ka hadlaaya iyo howlaha uma badni, laakiinse runtii waxay soo jiitay qoraaga buugga qaabka buugga oo qoray, oon is leeyahay runtii waa qaab ka duwan qaababkan hadda wax loo qoro, oo marka qisooyinka la sameynayo qaabka qisada kolba qayb loo bilaabayo, kolba uu qof u soo gelayo, la isugu xidhayo. Dee waa qaabab caalamiya oo kutubta markaad akhrido runtii sheekooyinkee waaweyn ayaad aada ugu arkaysaa. Marka runtii horta waan ugu hambalyaynayaa qoraaga buugga qaabka farshaxanimada ay ku dheehan tahay ee uu buugga runtii u qoray, ee qofku aanu ka daalayn intuu buugga akhrinayo. Run ahaantii dhalinyartana waxaan kula talinayaa inay aada iskugu dayaan qoraalka markay sameynayaan inay bartaan runtii qaabka wax loo qoro, oo qoraalka qofku markuu qoraayo dee qaabab baa loo qoraa, qaababkaa runtii inay bartaana waan kula talinayaa. Qoraagana runtii waxaan leeyahay dee waxaanu kaa filaynaa buugo kaloo waaweyn, kol haddii aad qoraalkaagi noqdo qoraal aada u wanaagsan oo dadka soo jiidanaya, inaad runtii buugag waaweyn oo kale oo ku saabsan taariikhdan muxuu ahay Somaliland iyo siyaasadda iyo dhaqanka iyo runtii horumarka qofka, inaad dhammaan aada howlaha runtii wax ka qorto, maadaama khibrad badan aad u leedahay runtii aad kusoo dhex jirtay howlahaas, inaad runtii aad dadka uga faa'iideyso runtii ayaan qoraagana aada ugu adkeynayaa. Dhalinyartana waxaan run leeyahay wax qora, laakiinse intaadan wax qorin wax barta, oo markaad aqoon yeelataan ee waxaan waxaad ka qorayso aad aqoon u yeelataan ayaa runtii fiican inaad wax ka qortaan. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siinaynaa mahadsanid inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka caawa. Waxaan u yeeri doonaa Cabdirasaaq Axmed oo ka mid ah bahda suugaanta ee buuggan kasoo suugaantiisa kusoo bandhigay ama kaga soo qayb qaatay ama erey bixinta ku lahaa. Cabdirasaaq, soo dhawow baan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore dhammaan kasoo qaybgalayaasha goobta iyo qoraagaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa sida milgaha leh ee buuggan uga soo qayb gasheen. Runtii halkan aad isugu timaadeen iyadoo la doonayo in la kala faa'iido buuggan Qardhaas Jacayl ee uu qoray Cabdiraxmaan Masmas, qora Cabdiraxmaan Masmas. Runtii waa buug jacayl ah. Bahda sugaanta kolley kama mid ihi. Cabdiraxmaan markii hore wuxuu sheegay inaan xaggaa ku jiro se, laakiin waan kaag dhowahay oo afkeenna iyo dhaqankeenna dee inaynu ka madhnaano ma aha. Ninkii Cabdiwaaxid Cali Gamadiid la odhan jiray, Cabdiwaaxid Cali Gamadiid haddaba de waa joogaayo, dhalinyarta ayaa wuxuu lahaa aboonada waxbaa laga guntaa ayaad galaf noqone. Marka dhinaca waan kaaga dhowna, kolley kama toos kama tirsani. Buuggan kolley dadka akhriyey baan ka mid ahay. Waa buugga aan buugta intaan akhriyey mowduucan jacaylka ku saabsan ee runtii aadka ii soo jiitay. Marka koowaad buug la eegayo ama buug la faallaynayo, Waxaa kow ka ah buugga magaciisa. Soo jiidashada koowaad ee buuggu yeeshaa waa magaca, waayo Soomaalida waxay ku mahmahaan waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Aragtida koowaad baad wax ku qiimayn kartaa. Marka buugga marka koowaad aad aragto, qofku wuxuu u gudbaa wax guda ku jira. Waxaa loo gudbaa intaan tusmada la yidhaahdo ama Ingiriiska contentska lagu yidhaahdo. Markaad markaa eegto habdhaca iyo qaabka uu buugga u dhigay qoraagu, waxa uu soo qaatay magaca oo mucda buugga ka turjumaysa. Ereyga qardhaas baa buugga u sarreeya. Qardhaas jacayl ma qoraan wadaadadu. Qardhaastu dee dhallinyartu waxaan filayaa hadda waa dhallinyartii dambe, magaala lagu wada dhashay, lagu koray, lagu ababay, lagu kaalin galay, inaan magacan qardhaas barh badan aanay garanayn. Qardhaastu waa hadda way yaraanaysaa waan filayaa, dee culimmadii maadaama uu inta badan aqoonta dadka si fiican u gaadhay oo waxyaabaha sii dabar go'ayase, laakiin culimmadeenii hore ee Soomaaliyeed aadka ay u taqaanay. Qardhaastu waxa weeyaan waa warqad lagu qorayo. Ayagu culimada dee qoraysay waxay leeyihin waa qur-aan, aan se hubin anagu waxay tahay. Midaan beri furfuray lafteedana waxaan uguma tagay waan garan waayo, akhri kari waaye, bismillahi raxmaan raxiim baan ka gartay se. Laakiin waxa weeyaan qofka waxaa loogu sameeyaa, hadda waxaynu naqaanaa oo jira waxyaabahan isha, sixirka, jinka, cudurradan ee nafsiga ah ee jira oo dee xanuuno dabcan jira ah, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay. Xanuunadaasa qofka marka lagu sheego ama qofka la dureeyo oo kale ayaa culimada marka loo tagaabay cashar u dhigi jireen, qardhaasna way u xidhi jireen, u qori u dhigi jireen, xijaasay odhan jireen. Dabeeto qardhaasta waxaa lagu xidhan jiray gacanta, cududda, dhexda. Raggoo kale waxay ku xidhan jireen suunka, dumarku dhixirkay ku xidhan jireen. Qardhaasta horta waa taa. Marka waa qaab lagu la filayo in lagu dawoobo. Isla magaca qardhaas jacayl ma qoraan wadaadadu ayaa heesba waxaa ku jiri jirtay uu qaadi jiray, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, abaankii la odhan jiray Axmed Yaasiin Digfer: irbadda laygu mudayey, dawada la cabsiiyey, caafimaad ma leedo, caashiqa ma biisa. Marka halkaa waxaa ka cad qaabka halka uu ka keenay ayaan dareemi karaa qoraagu magaca inuu sugaanta aad ay isugu fiican yihiin. Taasi horta waa mida, waa magaca buugga, oo magacii buugga horta soo jiidashadiisa. Sida uu magac marka xagga sare bay inoo soo jiitay ayay xagga hoose waxa ku hooseeya ee gudaha ku jirana soo jiidasho ay u leeyihiin. Oo imanka waxaynu naqaanaa magaca waa la hayaa, magaca in lasoo wada qaato magac fiican. Tusaale ahaan youtuberada oo kale ama dadkan social mediaha isticmaala ee leh meelahan ay wax kusoo gudbiyaan, magaca ay soo qaataan iyo waxa gudaha ku jira inta badan way iskhilaafaan. Buuggan si isagu isma khilaafsana ee magaciisa iyo isagu way isleeyihiin. Qodobada uu soo qaatay qoraagu marka aynu eegno, waxaan anigu intaan akhriyay buugga aan ka yara fahmay waxaa ka mid ah ee iga baxay bilowga buugga. Wuxuu inoogu bilaabay jacaylkiin Axmed iyo inanta Degan la yidhaahdo sida uu ku bilaabmay. Inantan mobil baa laga qaaday, tuug baa dhacay, wuu hiiliyey. Waxaan filayaa dhalinyarta goobta fadhida horta Hargeysa inuu hadda joognaa haddaynaan u badnaynba, waa mid inta badan reer Hargeysa aanay aqoonin oo mobil haddii imanka ina suuqa lagaga qaado ama inaba laga qaado, cidda u hilisaa inta badan way iska yar tahay se. Laakiin waa midaanu damiirka saxda iyo dadnimada midnaba aanay ku faraynin inaad qofkii u hiliso. Marka aragtidii koowaad ee inantaa iyo inankaas isku arkeen buu ka bilowday jacaylku. Sideedabana jacaylka waxaa la yidhaahdaa waa laba miduun: qof aad la dhaqantay oo dadnimadiisa ka heshay wuu ku iman karaa, wayse inta badan inagu yar tahay. Qofna waxa weeyaan qof markaaba aragtidii koowaad eed qofka is aragteen ay kugu soo dhacday. Qisada buuggan ay ku bilaabmatay waxay aada isugu dhow yihiin, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, qisada ku dhacday jacaylka caanka ee wada taqaanina la yidhaahdo Beled Weyn. Beled Weyn, Hadraawi inanta markuu arko buuntuu habeen ku arkaya goor habeennimo ah, halkaasaa lagaga dhibcayaa. Waxaa ku xigaysa mar labaadkii goobtii uu riwaayadda ku jilayay ee stagekan oo kale markuu soo fuulo, inantii oo xagga hore soo fadhida markuu arko inuu wax alaaliya wixii uu diyaariyey, isagu uu diyaariyey, weliba in cid kale usoo diyaarin, inay ka kala wada daateen. Qiso ku jirta inanta ku dhacaysa halkan ayay isaga eegyihiin Hadraawi. Inantii markay kala tegeen bas bay raacday, baskii bartuu ku dhammaanayay bay isku dareentay. Hadraawina maalintii la yidhi waad baxaysaan oo waxaa qabanaysaan Xamar baad dib ugu noqonaysaan, inantan ay xala caawa kala ballansan yihiin, Ballantii ay ka soo hormartay kala tagaasi, wuxuu garan waayay goor uu baabuurtii intuu fuulay meeshii uu rabeen ay gaadho. Marka adigu waa kadee heestan Beled Weyn la yidhaahday Xasan Adan Samatar u qaado ku awaadhaya, xataa baabuurkay odhanaya leh birimay xumaato baatroolka daatsho ka wadaa bukoodo. Taasi horta waa taas, waa bilowga jacaylka. Aragtida koowaad inuu jacaylku inta badan noqdo mid ku bilaabma. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeyaan buugga intaan qorayay uu soo qaatay ee Mubaarak Aarna taabtay, waa xiisogelinta siduu qoraalku ee qoraagu inoogu xiisogeliyey buugga, habka uu dhacayo buugga. Waad insha Allah arki doontaan qofku marka uu bilaabo xataa inuu mar kala joojiyo, waa wax unaad jeclaanayso inaad sii wado qaabka uu isugu xidhan yahay. Waxaa ku jirta oo inta badanna dee dhallinyar maadaama loo badan yahay buugguna, cidda ugu badan malaa maanta uu qusaynaya ay tahay xagga dhallinyarta. Jacaylku markuu bilowno caqabadaha iska jira. Caqabadaasi ama saaxiibka caqabadka kugu noqdo ha noqdo, ama cid kaloo kugu noqotaba ha noqotee, caqabadu waa wax inta badan nolosha la kowsata. Aslanba sideeduna noloshu waa wada caqabaad. Marka caqabadda iyo sida looga gudbayo qoraagu kolley waa inoo taabtay, waana dambaysaa halkan waxaan qodob dambaan ka dhigan doonaa. Waxa weeyaan caqabadaas waxa weeyaan in qofku uu ahaado qof u bisil hadday ku timaado xallin karaya. Waayo haddii aanad caqabaddii xallin karaynin, jacaylkaasi wuxuu ku dambeynayaa faashil iyo guuldarro ayuu ku dambeynayaa. Waxaa qodobada buugga ku jira ee muhiimkaa ka mid ah barbilow ilaa dhammaad habka uu qoraagu inoogu dhigayo xidhiidhka labada qof ay samaysanayaan inuu noqdo xidhiidh waxa weeyaan anshax, edaab, akhlaaq iyo wanaagba leh. Waayo dee dhallinyartu haddiiba uu qofku sii horumarsado wanaaggii uu dambaysiisan lahaa oo dhan, in aada looga taxadiro. Buuggana intii runtii meel laba kagama xusna inuu qofku noqdo dee dadka wada xidhiidhaya laba qof oo aan xadkoodii isu dhaafayn. Hadraawi, Rabbi naxariista jannaha ka waraabaya, mar kale wuxuu lahaa hees uu lahaayo aada u dheer oo ku jirtay qiso dheerna lahayd oo la yidhaahdo Jacayl Dhigma Lagu Qoray, ayaa waxaa ku jirtay inanka iyo inanta isjeceli marka ay inantu inanku uu tago, inantu inanku uu tago, inantu ay ka daba tagto, muddo ayda ay ku jiraan laysu waayo, aakhirka dambe subax hore layska soo horbaxayo. Subaxda hore marka layska soo horbaxo ayaa iyagoo dee labada qof boholiyo aada iyo baahi isu qabo bay iska hor imanayaan. Marka waxaa ku jirtay wuxuu odhanayaa: dhayo laysu taabtiyo dhallinyaro habkeedii ma ka dhaga adeegeen, iyagoo dhexdoodii dhulka suxul bannaan yahay, midba waayihiisii sheekada dhankiisii unbuu gelaya, dadna mud wadaya qaabkaasoo kale. Marka dee dhalinyar dhalinyaro laysu taabtiyo, marka waxaan ka wadaa dhalinyaro habkeedii ma ka dhaga adeegeen. Buugga wuxuu ina farayaa inaan hawshaas dee dhaqanka wanaagsan lagu dhiirado oo aan xumaanta iyo xaggaas loo lagu dhiiran. Waxaa ku jirta xidhiidhkaas intuu socdo halka uu ku dambaynayaa waa in hawshaasi ay noqoto guur iyo guul. Qaabka ay u dhacayso dhallinyar marka la yahay, wuxuu qoraagu inoogu wacyigelinayaa oo dee inoogu soo qaatay waxaynu fahmayno kubad iyo wuxuu soo qaatay koox. Inankan saaxiibkii keliya ta wuxuu isagu soo kaxaystay ciddii uu garanayay markaasi la fududayd kana ag dhoweyd ee uu filayay inay hawshiisa la fududayn karayso. Taasi waxay ka duwan tahay dhaqankeennii oo waa kii lahaa marka dee baashu gabagabada ay gaadhay, guurka gaadha, qaab baa jira. Aslanba jacaylkuna wuxuu ku dambeeyaa uun midho dhal. Xuseen oo Farax, Rabbi naxariistina ka waraabiyo, kii lahaa jacayl dhigma, waa kii lahaa heestii ay ku jirtay dharta xididka hoosaa dhulka loogu beeray, kol hadduu dhow naga yahay kala dhuman mayna waaga dharaan noqon, waaga dharaan noqontaas. Marka waxa weeyaan maalinta guurka. Maalinta guurka dee odayaal bay leedahay, goob bay leedahay, geed bay leedahay, golay leedahay, gabaati bay leedahay, yarad bay leedahay, qaab wax la isu weydiisto, kaftan iyo waxay leedahay habdhac bay leedahay u dhacdo. Qoraagu wuxuu ina barayaa qaabka. Waxaa ku jirta wacyigelinta qodobada ka midka ee buugga ku jira ka mida, marka labada qof xaas ay isu noqdaan ee noloshii ay usoo halgamayeen ku midoobaan, in qaabka ay u dhaqmayaan uu ka duwanaado qaabka dadka kale ay u dhaqmaan. Inankii inantii wuu iska dharbaaxay markii dee labadii xaas isku dhaceen, wuu dharbaaxay, burburba bartii ka yimid, isagoo cadhaysan buu falceliyey, inantii wuu dalaaqay.
Halgankii uu ku jiray iyo inantii uu ninka ka qaaday waxay ku burburtay hadal yar ay ku tidhi. Ragow dee dumarku inta warqadda way dalbadaan, way xanaaqaan, way hinaasaan, dulqaadkeeda kolley halkaasi namada aad u anfacaysaa. Waxaa ka mid ah qodobada runtii buuga ku jira aadka u muhiimka ah. Soomaalida waxay ku mahmaadaa in nin dhibtaa tol ma dhibto. Tol marka la leeyahay waa in qof keliya ta dhibtaa, dad badan ma dhibto. Mahmaadu sida guud ay u dhacayso, waayo haddii maanta hawle kugu dhacdo, hawsha haddaad keligaa isku koobto ood kugu keliyeysato, waxaad ka qadaa waa madax wareer iyo dabaqadii dhikar aakhirka dambe, iyo in adiga marka dambe dhibaato kaa soo gaadho. Markaad se warkii kugu keliyeysna aad soo bandhigto, waxaad heli kartaa cid kale oo xal kuula hesha. Waxaa halkaa ka cad inankii markuu inamadii ay saaxiibka inay wada shaqaynayeen ee tiimkoodii Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii uu warkiisii u bandhigay, inay xal keeneen, inay hawshii dib u soo celiyeen, inantii laga dhacay geeli laga qaadayna dib ay ugu soo celiyeen. Taasi waxa weeyaan inaanu qofku dee markay hawle kugu timaado, cidda kuugu dhow eed isleedahay waxbay kaala qaban karaysaa inaad hawsha u gudbiso, xalkeedana la gaadho. Waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa wixii qofaad wax ku qarsan lahayd waxba lagama qarsado. Qodobka ugu dambeeya intaan anigu ka arkay waxaa ka mid ah, waxaa jirta Salaan Carabi, rabbi naxariis jannaha ka waraabiye, gabyaagii Soomaaliyeed ayaa waxa uu lahaa: carradaanu degayno cirku waa ka daa. Wuxuu idhi nabsi waa cudur jano, waa cadceedda wareegta, geeraar uu lahaa bay ku jirtay. Carradaanu degayno cirku waa ka daa, cagtuna waa socotaa, caasis waa idin keeni, waa cad goosan naqaanay, abtiyaal ciseeyo geela noo cesha maanta. Nabsiga bahalka la yidhaa ma fiicna, waayo dee qofku haddii maanta uu gef galo, gofka qofka uu ka galay waxa weeyaan hawsha lagu ballamayna, weliba khaasatan marka dhalinyar leeyahay ay xidhiidh iyo guur tahay, guurkaas qofkii ama inan ha noqoto ama inan ha noqoto waxa u sawirmaya hiraal fog, meel fog buu higsanayaa, waxa uu rajaynayaana waxay noqonaysaa wax uun mustaqbala. Marka qofkii oo mustaqbalkiisii dee sawirtay oo qaab fiican u dhigtay oo wax kastaba wax kaleba uga go'ay aawada, marka aad si yar oo sindalaga oo aan wanaagsanayn oo aad u fudud aad xidhiidhka u burburiso, dee waxa weeyaan aramidaasi waa mid kugu maqan. Waxa weeyaan qofku marka inuu ka taxadiro, dhallinyar markay weliba khaasatan aad hawsha iyada ah looga taxadiro oo la iska ilaaliyo. Midna waxaan weliba sii dardaari lahaa inamada oo Soomaalida waxay ku mahmadaa saddex ma hadho inta badan, maadaama xagga inamada ay hawshaasi ku badan tahay. Waxa Soomaalida ay ku mahmahdaa saddex ma hadho, ma hadho: hanaayo toleed, hansi gabadhe iyo habaar waalid. Inaan hablaha been loo sheegin. Hablaha lafteeduna Soomaalidu waxay tiraahdaa kow bay ka koodiyaan, kun bay ka koodiyaan, kowna way ka raacdaa, nin kunnan bay ka hadliyaan, mid keliya tana way ka raacaan. War arrintaasi waa arrin dhaqan ahaanna bannaan maaha, diin ahaanna bannaan maaha, dadnimo ahaanna bannaan maaha. Waayo qofku qofka uu xidhiidh la sameynayo, faras waa ku joog ama waa ka joog bay Soomaalidu tiraahdaa. Inaad hawshii tiraahdo waa kula wadayaan iyo wada welcome ee soo dhawow, iyo inaad tirahdo anigu hawsha iyada ah kulama wadi karo. Marka waa arami weeyaan, aramidaasoo kalena in la iska jiro. Buuggeennana runtii way ku taallaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Buuggaasina waxaa weeyaan runtii buug runtii intaan ka arkay aad u qiimo badan. Qoraagana sida Professor Mubaarak sheegay, kolley buugaag kalena annagoon isra waraysano waa soo wadaa, buugaagtiisa kalena waa sugi doonaa. Dee hibo hal abuur oo weliba qoraal ah waa kugu duugan tahay, Cabdiraxmaane. Bahalaa noo soo badi jacaylkana haddaad mar kale noogu celin karta laftiisa waan isaga baahannahay. Aad baa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, waad mahadsan tahay baan leenahay 1001 jeerba. Cabdirasaaq baan leeyahay. In badan qoraagu wuxuu nala wadaagay sheekadii oo toosa iyo sidii u dhacday. Cabdiqanina wuxuu nala wadaagay sheekadu wixii ay bixinaysay iyo wixii laga dheehanayay iyo qodobadii lagala soo dhex baxayay. Dhowr qodob oo uu buuggu tabinayo oo sheekadu tabinayso oo macnaha sheekada loo qorayna tahay in lagu waantoobaa ayuu nala wadaagay. Sugaanna waynu ugu qurxiyey. Waad mahadsan tahay baan leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa Nasre Muuse oo iyaduna dhanka hablaha bal buugga faalla ku darsan doonta. Soo dhawow baan leeyahay walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay halkan iskugu keenay inagoo caafimaad qabna. Marka xigta, mas-uuliyiin iga horreysay baa hadashay oo dee buuggiiba dhammaysay. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Abakor Masmas oon leeyahay walaal, Ilaahay maskaxda iyo cilmigaba ha kuu barakeeyo. Marka xigta waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay buugga iyo Hiil Press oo si qurux badan noogu qurxisay stageka. Marka xigta waxaan leeyahay, horta buugga magaciisa baa si qurux badan kuu soo jiidanayo, kugu dhiirigelinaya inaad akhrido. Marka xigta, buugga dhexdiisa waxaad ka dheehanaysaa hab qoraalka sida quruxda badan leh loo qoray ee uu isugu xigxigo. Walaalkiina waxaan leeyahay, walaal, buuggan iyo bugaag kaloo ka badanba waan sugaynaa insha Allah. Waana waqtigii loo baahnaa baan leeyahay dee in qiso jacayl la qoro, generationkan badanna aad buu ugu baahan yahay. Waxaan leeyahay walaal, aad baa umahadsan tahay.
Suuqgeynta iyo iibka waxaan jecelahay inaan fariin idinla wadaago. Runtii barnaamijyadan iyo barnaamijyo ka badanba waanu qabanaa. Maadaama aad caawa waqti badan noo soo hurteen, aad noo timaadeen, waxaan jeclaysanay markaa inaan bal fariinta idinla wanaagno. Fariinta wax kale ma aha, brograamada aanu soo wadno waxaa ka mid a, siduu Doctor Mubaarak noo sheegay, in aanu soo kordhin doono habqoraalka oo Cabdiraxmaan oo nala fadhiyo dadkii khibradda u lahaa oo runtii macallimiin badan oo khibrada loo bixin doonaan. Marka dadka ugu horreeya ka faa'iidaysan doona programmadaasi inay idinka noqotaan baanu rajaynaynaa. Form yaro diiwaangelin ayaanu wareejinaynay. Cidda halkaas ku qortay waxay noqonaysaa dadka ugu horreeya aanu tixgelin doono inay ka faa'iidaystaan programkan. Horta yaan halkaa ku degdegina, waxaan rabaa yaa Hiil Press buugteeda akhriya? Bal gacanta kor u taaga inta akhriday baan u baahanahay. Dad badan baa fadhiya buugta Hiil Press wala akhrin. Runtii buug badan oo noocyo badan baa noo taala. Siyaasad baa taala, taariikh baa taala, suugaan baa taala, sheekafaneed baa yaalla. Intaanad wax qorin, waxa ugu habboon aad samayn kartaa waa inaad wax akhrido. Marka buug badan oo si farshaxan lagu qoran oo runtii tayada ku jirta haddii aad aragtaan, dad badan la jeclaanaysaan oo guryihiina la jeclaanaysaan oo guri kasta oo maanta aynu degannahay waxaa qurux badan buugta aynu soo saarnay ee Hiil Press ay soo saartay inay guryaheenna yaalaan. Marka hadafka Hiil Press waa in aanu buugtan dhigno guryaheenna oo guri kasta oo guriga Soomaalidu degan tahay meel kasta ku yaallo inuu buugteennaasi taallo aynu maaragtay ku daabacnay madbacadeenna. Maadaama halka uga socno, marka waxaan uga jeedaa dee ciddii aan Hiil Press buugteeda akhriin, bisha markay bilaabanto 10-ka casho ugu horreeya waxaanu samaynaa discount aad u wanaagsan oo runtii aanu jecel lahay dhallinyarta inay ka faa'iidaystaan iyo dadka kaleba. Marka waxaan leenahay bisha markay bilaabanto fariimaha laydin soo diri doonaa insha Allah. Isdiiwaan geliya, xataa waa isdiiwaangelin baa socota. Ma dadka sida dhow ugu xidhan Hiil Press runtii abaalmarinaanu bixinaa, waxaanu bixinaa hadiyado kale, traininadaanu bixinaa xataa badanka dadka ka faa'iidaysta waa dadka macaamiisha noo ah. Marka Hiil Press waxay u taagan tahay inay samayso community afka iyo maaragtay qoraalka u dooda oo runtii u ah dad maxaa la dhahdaye ummadda kale gaadhsiinaya. Annagu haddii aanu bilownay, dadkaan u baahannahay inay na caawiyaan, inay na garab qabtaan waa idinka. Dadkaan u baahannahay fariintayada inay gudbiyaan oo guryaha la geeyo oo dhallinyarta kale ee magaalada ku jirta akhriskaan waxba akhrin loo geeyo, in aynu inagu ka wada shaqeyno akhriskiina, maaragtay kobcinta dadka inay wax akhriyaan. Marka runtii maktabado badan baa buugteedu yaalaan. Maktabadeennan hoose runtii aad u weyn laftarkeeda buug badan baa taalla oo runtii aad iyo aad u tayo wanaagsan oo haddaad maarata mar labaad baan ku celinaya aad timaadaan aad ka wada faa'iidaysan doontaan insha Allah. Waxaa kaloon jecelahay inaan idinla wadaago in dadka jecel inay wax qoraan runtii aad baanu u soo dhaweynaa. Waxa weeye taageero badan baanu siinaa, maalgelin baa la siiyaa. Qofka qoraalkiisu hadduu yahay qoraal runtii topic aad u fiican oo wax laga qori karo, inta halkan fadhida waxaan hubaa inteena halkan fadhida inay dhakhaatiir ku jirto, inay injineer ku jirto, inay ganacsato ku jirto ayaan ogahay, ma sheegayo, laakiinse aad baan marka waxaan jecelahay dadkaa aqoontaa leh, maadaama Hiil Press noogu timaadeen, inaad isku daydaan bal inaad tuducyada wax ka qori kartaan. Qoraalka waxaanu insha Allah soo maxaa la dhahaye soo abaabuli doonaa oo aanu soo maaragtay agaasimi doonaa barnaamijyo wanaagsan oo runtii dadka qoraalka lagu tababarayo. Waxaanu samayn doonaa tartano lagu abaalmarin doono dadka qoraalkoodu wanaagsan yahay. Marka intaynaan page-ka ku xidhnayn runtii ama kulley page-kaad ka wada aragteen, qaar baa laga yaabaa asxaabtii inay soo casuumeen, laakiinse intayna page-ka ku xidhan runtii page-ka hala like gareeyo, waayo meesha ugu badan aan fariimaha soo dhignaa waa halkaas oo runtii si maaragtay joogtaa bay fariimuhu usoo galaan si aan idiin dhaafin. Sidoo kale asxaabta kalena fariinta gaadhsiiya. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta programmada haddii la yidhaahdo. Qofkii aan isdiiwaan gelin, fadlan walaal ha isdiiwaan geliyo.
Waxaan rajeynaya intiina isdiiwaan gelisayna, haddii aad isdiiwaan gelisayna aad baad u mahadsantihiin. Intiina isdiiwaan gelina, isdiiwaan geliya si aad uga faa'iidaystaan runtii adeegyada aanu soo wadno. Qoraaga mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan yahay, idinkuna mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kordhino dadka kalena nafahooda wax ku kordhino. Marka in maktabada aynu helno oo buugaag aynu helno, waqti bay jirta ay nagu yarayd ama waqti bay jirta buug iyo laba aynu lahayn. Maanta waxaa fursad weyn inoo ah inaynu haysano buugaag, inaynu haysano goobo aynu wax ku akhrisan karno, inaynu haysano goobo akhristihii lagu dhiirigelinayo, lagu ixtiraamayo, lagu soo dhaweynayo. Oo maanta qofka Hiilbare soo booqda ama yidhaahda dhalinyaro barnaamij baan kusoo jeedinayaa, ama yidhaahda waxaan doonayaa meel aan wax ku akhristo ama meel aan shir ku samaysto, meel aan barnaamij ku qabsado, si weyn baa loo tixgelinaya. Sababtaasna waxaa keentay muhiimaddu qofka akhristaha ay leeyahay. Intaa in kasii badanna qofka qoraaga ee isku dayay inuu fikirkiisa wanaagsan inala wadaago, in aragti caafimaad qabtay inala wadaago, inuu wax inoo qoro, meel inoo dhigo, ayaa intaa in ka badanna aynu ixtiraamaynaa oo aynu soo dhaweynaynaa. Barnaamijyo badan inaan qabanana dhammaanteen waxaan u taagannahay inayn kacdoon aqooneed samayno oo aynu bulshada wada bedelno, oo intiinan hadday soo xarooto in kaloo ka badanna innagoo aynu soo xaroono, si aynu bal xasiloonida badan ee geyiga Soomaalida ku yar bal aynu uga hortagno oo buug iyo qalinkuun aynu meel fog gaadhsiino. Halkaas buu ka imanayaa marka halkudhiga ah guri walba buug ha yaallo, guri walba waxa lagu akhriyo. Qofka buugga side dariiqa maraya ha ka ixtiraam bato qofka iska xaragoonaya ee keligii soconaya. Barnaamijkeena caawa intaasuu ku salaysnaa. Barnaamijyo liiskan oo kale laydinku sameynaya ah in qofka aanu WhatsApp kusoo darno ama aanu pageska kusoo darno si uu uga faa'iidaysto buugaagta uu xiiseynaya ee halkan lagu gorfeynayo, ama isaguna markuu wax badan oo carisa dareemo wax akhriyo, wax dhagaysto, wax weydiiyo dadka uu isaguna isku dayi karo ama inuu wax qoro ama inuu wax soo jeediyo. Qaybtii u dambeysay faallooyinka dhalinyarada qoraaga wax ka weydiinaysa ama soo jeedin ka sameynaysa waan soo dhaweynayaa. Waa markayni soo dhow soona kookooba si dhammaanteen wada helno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baynii wada salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, kolay buugga saan u eegay, maaseer baan kasoo dhex xushay buugga oo aan ka sameynteera halkan fadhiyey. Markaa horta buugga saa loo eego, jacayl marka la idhaahdo, qof walba yacni amba waalidkii ha jeclaado, waxbuu xasuusanaya oo isaga xusuus gaara ku yeelanaysa. Markaa waxaan tudacayran baan biloobi doonaa, inkastoo ducanaynoo tahay. Qof walba de waxaa jirta qof nolosha ku haaminayo. Wayna yar tahay dhalinyaradu iminka in la idhaahdo buug jacayl wax la qoraya mug weyn, sababtaa qof walba wuxuu ka baqaa qisada soo bandhigay inay bulshada kula yaabto. Horena waxaa xeer baa qoraaga u ah, haddii uu buugu adigu ku cajabiyey, qasab maaha dhammaan bulshada inuu wada cajabiyo. Waxa muhiimaddu ay tahay inuu keliya ta adigu ku cajabiyo buugaad qoraysaa. Marka waxay odhanaysaa: waa qardhaas jacayloo ma laha qabyaalad, qalbigu ku dhex milmo, qeyrkeed waxaa uga doortay qalbi wanaaga Rabbi ugu deeqa, quruxdeedu qiyaas ma laho, qofkii arkaa waa qarqarayaaye, dad yahow qofba waa qofkiisa, waxaan la qoomamoonayaa aragtidii aan qeyrkeeda uga xushay. Inta qoomamo caashaq la qaniinsan dibnaha may seegin qadartoodii, qaadir haynaga yeelo kuwii la wadaagay qoys qofkay janteen. Aaminta ku dardee. Kale horta qof walba qof aa rajeynayaa, waxaana rajeynaya dhammaantiin in isku dayno inaan wax qorno, sababta mihnada wax qoristu qofna kuma dhalan. Anigu inaan halka soo istaaga fagaaro kaga hadlo, hooyadayda maalintii saa u dhashay lama odhan iyada meel bay hadha tole kasii hadlaysa, laakiin waa mihnad adigu haddii aad muhiimad siiso aad ka gungaadhayso. Mar kastoo aad isku daydo inaad wax akhriso, muhiimadeedu waxay tahay inaad helaysa miro. Wuxuu nagu yiri buug kasta waxaan doonaya inuu yaalo, yacni guri kasta inuu yaalo buug. Sababtu maxay tahay? Waxaa la doonayaa inaynu noqono jiil la kaca aqoon. Siyaasiyiinta soo daalay xabad iyo dee jabhad la soo kulmay waxay doonayaan dad bedela oo qalin wax ku sooreyn kara. Hadraabino waa ka dhahay qalinka wax suureeya kugu sima halkaad rabto. Qof aqoon unbaa maanta hagi kara noloshan, waxna ka bedeli kara, sababta aqoon-yahanku waxa uu yacni waxa la dhahdaa aqoontu waa hubka keliyaata uu qofka bini'aadanka isagoo qof ku dilin laakiin ku bedeli karo. Haddaba hadalka yaan sii dheerin, dhammaanteen aan isku dayno hubka qaaligan haysano oo ka wada fadaysan karno. Iminka dhammaanteen way fududahay san wax u barano, online baad ku baranaysaa adoo guriga joogaan kicina, dad wahsi badanta xitaa baa si fudud ku badanaysaa. Markaa dhammaanteen aan isku dayno inaan ka faa'iidaysano fursadda fiican aan haysano. Hiil Baresna waa goob aan wallahi maalintii koowaad aan imaaday Waxaan ku yimaada cagajiid maanta waan xiiseynaya, ima dhaafo barnaamij qorfayntii koowaad kadib. Sababtu waa qofku markuu aqoon meesha ku barto kama daalo, waayo aqoonta haddii aanad raadsin nolosha cid kuu soo raadin mayso. Maxaa la dhahaa, arsaaqada adigaa raadsada kuma soo raadsato. Oo Alla wuxuu dhahayaa anaa arsaaqad ku siinaya isbeer, yacni meel wanaagsan isdhig. Salaada subax kadib markaad soo kacdo, haddaad seexato ood ku arsaaqad laada, laakiin qofka kaca dee magaalada soo gala wuxun baa laga yaaba inuu soo helo, xitaa wuxuu dhuunta mariyo. Marka wallaahi qof kasta waxaan odhan lahaa noloshu waxay ku xidhan tahay halkay aqoontu taalo. Aqoontuna waa aasaaska amba beyska uu qof kasta noloshiisa ku dhisantay. Marka dhammaantiin aan siino muhiimadda aqoonta.
Buugaag inta badan dadyow kale qoreen oo ama la soo turjumay ama siyaabo kale. Marka waxa farxada inaanu helno buugaag ay noo joogaan qoraayadeennii, kadibna aynu ka qaadanno oo aynu ka dhaxalno habqoraalka wanaagsan. Waanan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan sida loogu ammaanay. Waxaan rajaynayaa inaan u noqon doono arday fiican si aan aniguna Soomaalida iga dambaysa u anfaco insha Allahu tacaala. Hiil Press waxaan uga mahadnaqayaa inay noqotay goob bulshadu isku dhex gasho, isku barato. Qof kasta oo maskaxdiisa ay ka guuxaysa inuu qoraal yar sameeyana uu helo hagayaal iyo dad uu kaga daydo fagaara ka hadalka iyo habqoraalka wanaagsan. Waxaa jirta oo xaqiiqo ah oo aynu dhammaanteen ognahay, Soomaalidu 30kii sane u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey waxaynu dhisannay daaro dhaadheer, waxaynu dhisannay inta badan dadka waxaynu ka dhisnaa jidhka iyo waxaan micno buuran u samaynayn noolaha iyo bani aadamka. Waxaa maragmadoona inay yaraatay ama ayna jirinba ama ay aada u yar tahay inta maanka dhistay. Habqoraalkuna wuxuu iyo inaynu akhrisanno qoraalka ama waxay ummadaha kale ina dhaamaan ama dadku ina dhaamaan inuu soo dheeganaa, waxay xaqiiq iyo markac u tahay inaynu dib u soo noolayno nolosheenna oo aynu wax ka bedelno. Waayo wax kasta oo aynu samaynay inoomay keenin deganaasho, inoomay keenin nabad, inoomay keenin horumar iyo intaba. Maanta way muuqataayoo caasimadeennii Hargeysa haddii xataa ay sii jirto 10 sanoo dambe, haddii aan la helin dad bedela, in guri weyn la dhisaa ma micno ma samaynayso. Laakiin in la helo xataa goobo ama geed aad ku nasatay inaad ka weydo highwayga 5 kilomitir oo xidhiidh ah aad bay u adagtay. Marka waxa wanaagsan inaynu aqoonta intaynu haynana weelayno, intaynaga dhimana ka soo dheegano, inagoo samaynana akhris wanaagsan. Cid kastoo qoraal samaysana lagu dhiirigeliyey in laga iibsado, qofka aan awoodinna uu ku dadaalo qofka iibsaday inuu buuggaa ka qaato sii akhristo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaynu dib u soo noolayno oo la helo dhalinyar maankoogu cusub yahay oo uu caafimaad qabo oo xiisaynaysa akhriska iyo qoraalka. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaantiin martida sharafta leh kasoo qayb gashay habeenkan quruxda badan leh ee jacaylka ku dheehan. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa qoraaga buugga oo maantana geliyay jawi kale run ahaantii oon la qiyaasi karin, iyo walaashan Xamdi Warsan iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka. Intaa markaan ka imaado, waxaan kale ku dari lahaa maanta buuggeena la yidhaahdo Qardhaas Jacayl. Run ahaantii jacayl marka lasoo hadal qaado waxaa la gelaya xaalad kale iyo jawi kale oo dareen. Run ahaantii ma jiro qof maanta dhahaya aniga jacayl igumuu dhacin, jacayl imuu helin iyo waxyaabo noocaasa lamid a. Anigu markaan rabo inaan qof aan wax weydiiyo amba qof aan rabo inaan isbarano, kasuka markaan magaciisa barto, waxaan rabo jecelahay inaan markastaan weydiiyo, "Adi weli jacayl ma kugu dhacay?" Maxaa yeelay markastaan waxaan iska xiiseeyaa inaan jacaylkan wax ka qoro amba aan jacaylka wax ka turjumaya aan qoro. De haddii aan isleeyahay qoraa noqo, maalinkii ugu horeysay ee xaggan waxaan imid wadar akhriseed xaggan ka dhacay oo la yidhaahdo Hagaha Qoraaga. Buuggii markaan akhristay kadib waxaan ku dhiiraday inaan noqdo qoraa. Weliba buuggayga ugu horeeyaan qoray uu noqdo buug jacayl ku dheehan. Aan sidoo kale aan kaga hadlo buuggaygaas dadka jacaylku ku dhacay, dad jacaylka ku guuldaraystay iyo dad kale maad balse ay jiraan dad fara badan oo aan la kulmay, waraysiyana aan ka qaaday, waraysiyadaas ay ku dheehan yihiin waraysiyo jacayl, amba aan weydiiyey xaaladihii jacaylka ay kala soo kulmeen. Xaqiiqatan berigii hore marka aan waxoogaa markaan sevenkayga iyo eightkayga iskuulka ahaa ee jacayl waxaa laigu soo hadalqaalay waan ka xishoon jiray, amba markaan maqlo qof jacayl waxaa ka hadlay waan iskaga fogaan jiray, xataa saaxiibka hadduu noqdo. Waxaa dhacday maalin aan akhristay sevenkayga adu buug ku raaxaysan noloshaada uu qooday Maxamed Abubakar Maxamed. Buuggaas xaggiisa ugu dambeeya wuxuu ka hadlay jacaylka ka dhexeeya Khadiija iyo Nebi Maxamed, Caashe iyo Nebi Maxamed ka dhexeeyay. Maxaa yeelay markaan akhristay sadarada ka hadlayay ama bitis ka hadlayay jacaylka Nebi Maxamed iyo Caashe ka dhexeeya, Wuxuuba iga saaray waa khajilaadiga iga jirta jacaylka amba cabsida jacaylka iga jirtay ee aan ka qabay jacayl inaan ka hadlo amba inaan jacayl soo bandhigto waxyaabaha lamid. Markaan arkay jacaylka Nebi Maxamed iyo Caasho ka dhexeeyay inta uu la egyahay iyo heerka uu gaarsiisan yahay, wax kale biskatay xataa jacaylkaas uu gaarsiiyey heer ay labadoodaasi ay hal meel ay ku wada maydhaan. Run ahaanta uu Nebi Maxamedna markasta dad kale ugu faani jiray jacaylka ka dhexeeyay isagii xaaskiisa Caasha. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa qofka biniaadankii qof kastaale wuu jeclaan karaa amba wuu danayn karaa, balse haddaana qofka aan wax jacayl la dhahda ku dhicin, in yaroo xiise qofka uu galay, macnaha qofka anigu hadda markaan su-aal weydiiyo ugu dhahdo, aan ku dhahdo jacayl ma kugu dhacay, uu igu dhahda may weli jacayl ma helin, waxaan ku dhahday waayahay weli in yar qof xataa in yara dareen xataa qof ma u qaaday? Markaasuu igu dhahda haa. Bal waayahay, dareenka aad qof u qaaday miyaanu jacayl ka mid ahayn, aanu doonistaada aanu ka mid ahayn? Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa jacaylka waxaad qurux badan dadka qalbigooga uu dhagax yahayn. Waxaan dhihi karaa hadduu hal mar ay gabadh ay jeclaadaan inuu run ahaanta qalbigoogaas isbedelayo. Nin kasta oo is adkeeya amba gabadh kasta is adkaysa dhacaysa jacayl ma sameynayo. Hal qof oo noloshiisa ku sabiira amba naxariis isaga u muujiya ayaan u malaynaya inuu maxaan kula ka saari doono ad adayga ku jira. Markastaalana aan waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay inaanu ahayn guur keliya, balse uu yahay labada qof dareen ka dhexeeya, naxariis ka dhexeeya. Iminka haddaad adigu aad qofka aad jeceshahay aad noqotid qof maxa u naxariis badan, qofka aad jeceshahay uu noqdo qof, qofka aad jeceshahay aad u noqotid qof adiga u furfuran, markastaale u dhow, markastaale ka warhaya, markastaale naxariis dareensiiya iyo daacadnimo, qof aan adiga ahayn, qof aan isaga ahayn mooyaane inaanad cid kaleba aanad arkayn. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa jacaylkaas waa jacayl guulaystay. Waxaanan kula talin lahaa dadka isjecel ee lamaanayaasha ah ee qalbiyada iska jecel inay markastaale iska ilaaliyaan saddexeeyaha markasta soo dhex gala, markastaalena xiriirkoogaas ay ka dhigtaan mid bareefada oo ayna dadka kale usoo bandhigin. Maxaa yeelay waxaa jira dad fara badan oo jacayl xaasida oo dadka ka dhex shaqaynaya oo dadka u kala warqaadaya. Maalinka haddaad tahay qof social media isticmaala, maalinka tira jacayl bale ama jacaylkaaga aad soo dhex gelisid ayaaba bilaabmaya burburka jacaylkaagaasi amba qofka aad jeceshiin laga xaasidaya. Waxaan idin dhihi lahaa dhalinyaro, hal noqda dad jacaylka ku ad adag, jacayladoodana ilaashada ayaan dhihi lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaan qalbiyadaas jecel inuu Ilaahay isku xasiliyo una gaadhsiiyo meesha ay jecel yihiin. Midda kale waxaan kula dardaarmayaa xaggan dhammaan dhalinyaradii iyo hor fadhida in ay noqdaan dad si wanaagsan xog barta, waxbarashadooda ka taliya, qalinkooga hagaajiya. Maanta qof kasta waxaa jira dadka qaar oo waxbaranaya, dadka qaar oo waxbarasho dhigta balse aan daliilino keliya u dhigta si ay waalidkooga uga taliyaan. Siiba waxaa jira dadka taajiriinta amba waalidkooga ay qani yihiin, dadkaas iskuullada way iska tagaan amba jaamacada way iska tagaan intay si qurux badan usii labistaan, balse aan waxbarashada dan kale ahayn. Haddaba waxaa jira qof faqiir ah oo aan waxba haysan balse jecel waxbarashada inuu meel kasta wax ka barto, balse aan qofkaas aan haysan dhaqaale. Balse waxaan leeyahay qofka haysta dhaqaale ku filan uu wax ku baran karo meel kasta aad joogtidee, mar kasta waqtigaa ku bixin waxaad baratid, adigii qalinka saaxiib noqda si aad wadankeena aan u difaacno, dhibaatooyinka jirana aan uga hortagno. Maxaa yeelay qalinka mooyaane wax kale dhibaatooyinka maanta wadankeena ka taagan aan kama celin karaan. Aad baanad mahadsantihiin.
Waxay ahaayeen jiilkaan u baahnayn barnaamijyadan intii socday mar walba kasoo qaybgelayay ee intii hore ahaayeen dhegaystayaasha fiicanse, laakiin berri maanta isku dayay inay wax soo jeediyaan, maanta isku dayayaan inay wax qoraan, maanta isku dayay inay halkan fariin ka celiyaan. Taasina waxay sheegaysaa carintii dhabta ahayd ee nagu talagalnay markayn barnaamijyadan oo kala qabano inay dhalinyaradu ku dhiiradaan inay iyaguna bal wixii dareena galay ee wax ay ka faa'iideen inay wax soo celiyaan. Marka meel fiican bay labadooda maanta marayaan, inay inaguna dhegaysanana aad bay tixgelin iyaga ugu sii tahay. Waa mahadsantihiin baanu leenahay. Soo dhowo walaalo, inoona soo yaro kooba ereya laba ama weydiin.
Habeenimo wacan oo wanaagsan idilhaantiinba. Aad baan ugu mahad celinayaa qoraaga qaabka quruxda badan ee farshaxanimada iyo aftahanimada ku dheehan tahay ee uu sheekada inoogu tabiyey, walow aad moodo markii hore laxanka uu saaray haldoorka sheekadu inuu xasuusinayo hooyo dhowaan social mediaha qabsatay oo aada u sifeynaysay odaygeedii Axmed haa. Aad buu mahadsan yahay qoraagu. Sidoo kale madbacadda Hiil Pressna aad bay u mahadsan tahay. Anugu ma hayo wax faallaa, laba su-aalood ama laba weydiimood baan hayaa. Weydiinta koowaad waxay tahay, sheeka faneedu amba qaab qoraalka sheekadu amba qisooyinku ma leeyihiin wax xeerara sida maansada iyo gabayguba ay u leeyihiin wax xeeraro ay maraan oo xadeynaya qoraaga? Su-aasha labaadna waxay tahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya Dareenka ay labada qof ama labada lamaane isku qaadaan inta aysan isguursan. Waayo waxaad sheekada ka dheehanaysaa inay sheekaduba ku kooban tahay uun intii hore labada lamaane wixii rafaaday soo wada mareen intaysan isguursan, macmacaankiiyo dhadhanaankiina xagga dambe uu jiro oo aan buugga aanu tabin. Marka farqiga noocaasi muxuu yahay? Aad baad mahadsantihiin.
Bismi llah wasalaatu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan waan salaamay. Salaan kadib, marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan Hiil Press iyo qoraaga buuga, qora Cabdiraxmaan. Waana mahadsan yahay sida fiican uu buugga u qoray, iyo sidoo kale marti sharafta kaleba. Mahadnaqa sokow, horta waxaan aada uga helay magaca uu bixiyey qoraagu oo Qardhaas Jacayl, iyo qisadu xoogaa way is yeelanaysaa, si fiicanna way iskaga turjumaysaa. Buug marka la qorayana runtii waxaa ugu adagba magaca hel, inaad qisada aad magaceeda hesho ayaa adagba. Anigoo kale qishay ku dhacdaan magaceedii laayaba haddaan bilaabi lahay qisadii jacaylka heshay ee la golaangalay ee la ooyey ee magaraysa, haddana magacii baa soo saari waayba. Sina waan u yara xishooni, waxaan islahaa haddaad hebel u sheegto biluu qarxiyaaba. Marka allahuma salli calaa Maxamed, in la helo horta buugga magaca in la helaa qeyb bay ka qaadataa. Iyada lafteeda dee waa la gorfeeyaa, waa laga hadlaa wax badan, dabeedna markaasaa la sameeyaa. Qeybta ugu dambeysa, jacaylku run ahaantii waa wax jira, culammaduna aad bay uga waramaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Jacaylkuna dee kolley da' kasta ha noqotee wuu ku dhacaa. Waxaa muhiima uun sida buugga ku qoran in akhlaaqdii lagu daro iyo dhaqankiina laga tegin, taasaa muhiima. Oo waxyaalaha uu Axmed ku qaldamay waxaa ka mid ahaa inuu kaxeeyey qof dad dhalinyaro ah oo asxaabta ah uu kaxeeyey ee uu ka tegey odayaashii iyo suldaanadii. Suldaanadu ciyaar ciyaar maaha markaa meelaha la joogo. Waxaan ku yidhi waa waxa weeyaan suldaan hebel iyo caaqil hebel iyo marka lagu abtiriyo ayuu dabeedna oday ku oranaya ree hebel baa naga soo doonay. Xagga dhaqanka iyo hebel hebelkaasina waa waxa dee Soomaalidu aynu ku noo magaranaysaa ay dhaqan u leedahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobayaa, waanaad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dambeeya baynu siin doonaa kelmadiisa haddii ay weydiima jiraan iyo haddii kaleba. Marka bal afar qof baa ku gacan taagaysaan, anugu ma idin qori tuuraa, ma igu qanacsantiin san hal qof idinka doorto, mise afartiina waa idin soo kaciyo soo kookoobaysaan? Afartiinaba hal minid baan idin wada siinayaa, bal qaybsada hadda aniga ay igu qanci weydeen. Ininkaasa koofiyadda adaa igu hortaagay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Marka horta Ilaah baa subxana watacaala mahad iskale. Kulankan sida nabadda ah magaranaysaa inoogu bilowday, haddana inoogu dhammaaday, gabagabadii kusii shaqeeya. Qoraaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa maalintii ugu horreysay inaan arko qoraaga, waa ma maqli jirin magaciisa, marka farxad bay tahay in caawa la kulmo qoraaga. Sidoo kale dhalinyarta iyo magaranaysaa hablaha inamadaba aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Hal in yar baan hordhax kaga dhigayaa, maase yar oo inamada kule yara taliya ama haddii hablahaba oo markaa la xidhiidha uun arrinkan markaas jacaylka ah. Kala doorashada dumar dirkii iyo hoggeediyo dulka eegun maahee waxaa loo daliishaa. Kala doorashada dumar dirka eegiyo dirkiyo hoggeediyo dulka eegun maahee waxaa loo daliishaa garashaya dadnimo iyo ubadkii la daanshado midii daandahayn leyd, diintooda bari leyd, dayacooda biin leyd, adna aad ku degi lahayd. Intaan waxay ka turjumaysaa uun almacnow bal qofka aad dooranayso hadhow mustaqbalka aad la qaybsanayso dee magaranaysaa nolosha, bal horta marka hore inaad iska fiiriso oo indha aad geliso, laakiin aanay ku qaadin un xamaasadda iyo intii hore ah. Bal marka hore aad iska fiiriso bal diinta iyo magaranaysaa dabeecadda iyo intaba. Dee inantii hablo labadaba looga baahanya, inantu markii inanka dooranayso iyo inanku markuu magaranaysaa dooranayo. Intaasi waa iga talo. Qoraaga hal su-aal baan weydiinayaa, halkaa su-aal oo ah inta badan waxaa jira xidhiidhada oo kale way dheeraadaan, Oo waagii hore waxaa jiri jiray dhaqanka Soomaalida in lasoo koobi jiray oo inanta la siin jiray uun inanka. Dhaqankaasi wuxuu ahaa dee dhaqan hore. Kule dhaqanka marka laga hadlayo, waxna wuu ku qaldan, wuxuu ku qaldan yahay, waxna wuu ku saxsan yahay. Wixii ku saxsana waa laga qaataa, wixii ku qaldanna dee waa wixii ku saxsan waa laga qaataa, wixii kalena waa la iskaga taga. Marka xidhiidhadii beriga hore dee way gaagaabnaan jireen. Kuwan dambe iminka 3 sano, 7 sano, 4 sano aad u dhaadheer yihiin. Bal kaa maxaad ka odhanaysaa? Se bal qayb ma ka noqdaa inuu magaranaysaa xidhiidhkii intaa soo socday, ama caqabad ma ku keeni karaa guurka markay isguursadaan labada qof, caqabad ma ku keeni karaa? Sida oo kale bal su-aashaas ma kusoo koobay.
Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qoraaga buugga oo qoray buugga Qardhaas Jacayl. Waa qoraagii ugu horeeyey ka soo qayb galaa ama aan intaan aanu joogay ee gorfeynay. Awal waxaa gorfeyn jiray akhristayaal kale oo bugaagta la gorfeyn jiray cilmi dheer u lahaa, laakiin maanta waxaa ku cusub barnaamijka gorfaynta qoraagii buugga qoray ayaaba gorfeynayey. Aad iyo aad baad mahadsanay bahda Hiil Barees iyo Xamdi Warsan oo soo agaasimtay. Anugu inkastoonan dee bahda jacaylkii waxaa ku dheeraynoo dee inkastoon iska haya arday iyo waxbarashada aan ku jeedo, laakiinse anigu dee jacaylka wax dheeraada oo aad iyo aad uma lihi, laakiinse waxyaabihii dee nafteydii aan ka yara qorqoranya unbaa jirta. Anigu in yar umaan yara dul istaagayaa un Hiil Barees. Hiil Barees ilaa maalintan anigu yimid waxayd malaha gorfayntii saddexaad saan hubo. Xeerarkii Soomaalidii hore ayaa igu horreysay maalintii aan yimid gorfaynta. Alxamdulilah, maalintaa si fiican baan u dhegeystay. Marka hore waxaan ka soo helay macalinkii gorfeynay buugga ayaan aniga macalin ahaa, Facebookan iskugu jirnay, uu soo dhigay oon soo tixraacay, manaanan garanayn Hiil Barees. Habeenkii ugu horreeyey waxaan imid xagga baanka Hargeysa ka hoos qornay locationka, waan soo galay. Waxaa yidhi waxa loo dhigay habeen dambe. Waa caadi baan yidhi, Xamdaa filayaa inay inantii ii sheegtay tahay. Habeenkii dambe yimid si fiican ilaa habeenkii anoon beriga hore waxba qori jirin. Anigu wax akhriskan bugaagta qoraayadu ay qoraan waxaan biloway 2022-kii. Intii hore waxbarashada ayaa baan akhrin jiray, waxyaabahaas wax ka qori jiray iyo teknolojiyadda ICT oo aan isleeyahay meel sare ka gaadhiyo, saxaafadda iyo siyaasadda, saddexdaas wax ka qori jiray. Laakiinse maalintaa ilaa maanta waxaan isku dayay inaan wax qoro. Habeenkii koowaad ayaan idhi, bal maanta Hiil Barees maxaad ka soo faa'iiday? Buuggii baan la gorfeeyeysa, bal adigu maxaad ka xasuustaa maanta hadday tahay gorfayntii kugu horreysay aad ka qayb gasho? Markaasaan buuggii maxaad ka soo faa'iidaysay, markaasaan laabtoonkaygii la soo baxay, markaasaan qoray waxyaabihii aan ka soo faa'iiday xeerarkii Soomaalidii hore. Ilaa maalintii waan joogay maxay daheen Hiil Barees, waanaan qoray. Waxaan igu dhalisay inaan qoro waxyaabo akhriska, akhlaaqda, waxbarashada, waxyaabo badan inaan qoro, aan bugaag badan akhriyo. Labadii buuga ugu horeeyeyna maalmo dhow toban bilowbo. Alxamdulilah, markii aan wax akhriska biloway awal bugaagta dee madbacada badanaa maana sii garanayn oo arday aan saaxiibna ii dhiibi jirtay, laakiin markuu dee Ilaahay wax kula jecelay, adna wixii aad xiisato Ilaahay meel buu kugu dhiibayo. Marka buuggii ugu horreeyaan akhriyo waxaa buugga Mahatir. Markaa maktabad ka mid ah maktabooyinka Hargeysa ayaa soo dhigay Facebookoga, waxay yidhahdeen qofkii ugu like bataa commentiga ayaa helaya. Waxaan ku qoran maasha Allah, buug aad iyo aad u fiican weeyaan buuggu. Alxamdulilah, maalintii 24-kii saacad marka dhamaado waxaan is arkun anigoo like 23 qof ii maraya, asxaabtayda laba qof umanu sheegay. Marka buuggii waan helay. Haddana sanadkii hore kamaan qeyb gelin xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waanan jeclaa, laakiinse waxaan kala socday media. Sanadkii dheeto waan ka qayb galay, buug baan ka helay siyaasadda. Haddana anagoo siyaasaddii isku fiican baan ka helay. Kii hore maxaa tirnay hogaamintu ah. Alxamdulilah, iminkana qorshaha waxaa igu jira Hiil Barees, insha Allah bishan inaan ka iibsado. Hal buug baa igu jira weriyaha, ka labaad wuxuu noqon doonaa insha Allah Qardhaas Jacayl oo aan isleeyahay bishan insha Allah ka iibso. Labadaa buug baan insha Allah isleeyahay bishan ka iibso. Inta badan waxaan ka hadlaa aqoonta. Mar kastood aqoontaada dhisto ood kobciso, waa mar kastood guul gaadho. Mar kasta intaad wax akhrinayso waxa ka horeyso, siduu Mubaarig Aarnoo sheegay, inaad wax barato ka horeyso. Marka intaad wax qorayso inaad wax soo barataa ka fiican. Marka anigu waxay dee tusaale weynayaa Hiil Bareesoo aniga maanta ii fududaysay inaan dee waxyaabo qorqoro. Xalay ugu dambeysay wallah maktabad Sheekh Nuur, xaafadda Sheekh Nuur baan galaa, kelalka maktabad ku taala ayaa aan fadhiyey. Waxaan galay meelaha 4:20 ayaan galay.
Waxaan akhrinayay markaa buugga Mahatir baan akhrinayay. Markii aan dhameeyey, aan buuggii aan fahmay, aan intii page aan ugu talagalay aan siri yaryarayso baalka, oo markii ugu horreysay wax akhrisaad bilowdo bugaagta la qoray. Waxaan qoray akhlaaqda iyo waxbarashada ayaan in yar qoray, laptopkayga ku yar qoray. Alxamdulilah, awal wax maan qori jirin, laakiinse way yareed intaan qorqora, oo markaan Facebook pagegayga wax soo dhigay maan yaro qori jiray iyo badanaa iyo dee waxyaabaha iga garaa. Markii dambe waxaan aan ku dhiiraday inaan waxyaabo badan qoro, qoraayadii iyo dadkii soo gorfaynta soo jeedin jiray aan dee isyaro ku dabadayo, dee siday wax u soo jeedinayaan, waxyaabo badan qoro, qoraayadan la mido. Alxamdulilah baan leeyahay. Bahda Hiil Press iyo Xamdo Warsan iyo qoraaga idinkoo isku duuban waxaan leeyahay insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan bahda Hiil Press oo si fiican nolosheeda qayb muhiima ka yeelatay. Insha Allah waxaan leeyahay meel kastay gaari doontaa, meel kastana way gaadhay insha Allah, meeshaa meel kasii weynaa way gaari doontaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo kooba inay iyagu wax kala baxaan oo iyagu wax soo jeediyaan, oo maanta hadday wax akhrinayaan, waxay maanta inagu doonayna inaan u saxno, iyagaa berito la saxan doonaa oo wax badan kusoo degi doonaan. Marka barnaamijka caawa intaas inuugu xidhay su-aalaha qoraaga la weydiiyey markuu inoo soo koobo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waqti aanay cid kala qaadan baa caawa inaan halkan ku wada joognay, wajiya inaan is aqoon baa caawa isku baranay, ereye aynaan hore u hayn bayna soo kala gaadhay. Dhammaantiinba aad baan idinku mahadcelinaya.
Sida quruxda badan aynu ugu kulannay goob ka mida goobaha aqoontu taalo oo Hiil Press. Run ahaantii wakhtigoo inagu dheeraaday aawadeed, haddii aan saddex su-aalood oo halkan laygu soo gudbiyey aynu wax ka taabanno, waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya buug iyo magaca? Buugga iyo magaca, heesta iyo magaca waa lagama maarmaan inuu ka dhexeeyo magacu oo uu gudihiisa ku jiri karto halka iftiiminaysa shaygan la sheegayo. Iminka qardhaas jacayl ma qoraan wadaadadu, waa run. Qardhaasta ay qoraan wadaadadu waxa weeyaan waa tacawurida, waa Xirsi jows, waa balaaya xijaab. Wadaadadu ma qoraan iyagu jacaylka. Caashiqu wadaad male, walaalowna kuma tago, waan waanna kala tage. Marka waxa weeyaan buugga gudihiisa ayaa waxaad ka helaysaa maalinta ay isguursadaan Degan oo uu maxaa hayday soo martay guur baa waxa ay gacanta ugu xidhaysaa Axmed maro yar bay gacanta ugu xidhaysaa, iyada oo ku xasuusinaysa maalintii nabarka ay u xidhaysay. Markaasaa waxay leedahay tani waa qardhaas jacayl. Marka aayaadka qur'aanka markaad akhriyayso waad arkaysa suuratu Baqara gudaheeda maxaad ku arkaysaa? Baqaradii baad ku arkaysaa, baqaradii la yidhi gowraca Bani Israa'iil, dee weynaad gudaheedii loogu tagaa. Aala Cimraan, Luqmaan Alxakiim gudihiisi baad ugu tegi. Markaa shay walba in maxaayde magaca iyo ay isleeyihiin asalku waa.